Badan baa dhici kara. Si kalea loo xallin karaa, habeen ma aha. Anu marka qura aan ka doodaya waxaa weeye, war si kasta waxbaa loo xallin karaa. Casarkaa loo iman karaa, loo odhan karaa meeshan iskaga guura, waxna laydin siin maayo, inkastoo aanay de sharci ahayn la odhan wadan guude ka guura. War laakiin saddexdii habeennimo caruur huruda caqliga keenaya iyo dowladnimada ka jirta ha lagu kalaho. Aynu taas weydiinayno. Waxa kale baa idinku duuduub wixii maxaa kufoona xad baa isku fuuqsaday quraan. War waxaa isku
Arrinkaasi waa qalad, arrinkaasi waa qalad weeye.
Waxaa isku fuuqsatay in saddexda habeennimo carruur yaryaroo hurudo maanta a loo dhaco. In nin la xidho waa sax oo saddexda loo dhaco, inkastaan haddii dembigaan jirin, wax kasta waynu soo aragnay, laakiin saddexda habeennimo ha la galo. Xalay waa soo jeeday, wallahi waa naxa, waa baadidoon tegey. Dabeedna inaadeer bini aadan baynu nahay, caqliga waxaa
Su'aal iga jawaab markaa. Ninkani halkuu taagnaa saddexda habeennimo marka carruurtiisa iyo waxiisa la kala kordhinayay?
Nimaba joogin, isagu waa maqnaayo, waxa lay wajaadu jiraa ninka guriga leh.
Sidee sawkii kilibka duubayay ee lahaa rasaasta tabarorteeda soo rida, hooyadii waxaa ku sameeya, isagu waxaa rasaas meel ka dhacaysa, isagoo hadalkiisa iyo rasaastuna isugu dhoweyn.
Wareedhe.
Rasaas lagu ridaya maba haleelaba.
Wareedhe, ninka waa dad kale, dadka noo hortan waxaa la yidhi ninkan maba joogin, wajaadu jiraa, caruur iyo maanta degan meesha jooga.
Oo sawka isagu leh gurigaygii baa la duminayaa, isagaaba le gurigaygii baa la duminayaa. Horta in adeer, annagu dowladda waxaanu ka sugaynaa 20 sano ka hor dhulkii airportka Burcana laga raray, lacagna nama siin, weli waa sugaynaa. Dowladdu kan waa islaamsaa.
Waa kula sugaya, waa kula sugaya, haye.
Dee ha, marka aniga waxaan leeyahay horta ninkan waa kii kamarada duubaya magaalada oo dhan celinayay.
Garanuglow. Garanuglow, dhulkii dhammaan labada balood ka weynaa macal makhaayadda ku taallay anigoo sugaya lacagtii waday halkaa ka soo jeeday airportka hortiisa.
Dee waa inaan marka waa inaynu istiraagna innaguna, laakiin aniga hal mid baan qabaa. Warniyow, magaalo quruxdeeda marka la muujinayo, iminka magaalada Burco airportka waddada maaragtay dhinaca dadka ka saaran maaragtay danyarta ah ee waddada dheer markaad marayso, haddaan maayar noqdo, weliba anigu inaan sharaxaan doonaya, haddaan maayar noqdo cagaf baan gelinaya.
Oo maxaa inaad ahay biibsigii way jiingada biibsigii ku taalla, bangigii dhexay ka soo horjeedaan, bangigii dhexay ka soo horjeedaan, madaxtooyaday agteeda ku yaallaan. Maxaa tii biibsiga markaa maxaa galay? Mabalaa gashay?
Inaadan kulligood waa in cagaf la geliyaa, dadkan tuulooyinkii lagu celiyaa. Magaalo caasimada inaad ka dhisato sandaqad waxa weeye waa shameful. Islaam baa afar riyaa soo kaxaysanaysa, sandaqad bay dhisanaysaa, iyadii riibaa kasii gelayaan meeshu xerogeelkii beledhii ku taalayba mise waa caasimad? This doesn't work niyo. Waa in runta laysu sheegaa. Magaaladu waxay kaaga baahan tahay to afford it, waa inaad affordhaa magaalo markaad imanaysid.
Gara nuglo inaad arag dadka dulmiga ka daa.
Dee shaqadaa dowladda hoose laakiin hay Garanuglow, shaqadaa dowladda hoose.
Dadka
Dulmiga ka daa inaad haddaad adigu dheragsan, haddaad adigu dheragsantahay dadka ku
Iikaadi fogaan aragow, shaqadaa waxaa le iyo magaalada dowladda hoose.
Inaadan qofkaan dharagsanayn Caasimadda muxuu ka soo doonayaa? Ma iman karo.
Garanuglo may maqlaysaa? Shaqada shaqada
Qofka aan dharagsanayn waa inuu baxaa. Have to go, Neo.
Garanuglo, shaqadaa waxaa le dowladda hoose, laakiin madaxweynaha guri ballaarsanaya dee caqliguna siin maayayna.
Madaxweynuhu he afford it. Hadduu affordo, kan fakhriga waa inuu yidhahdaa, "Go back where you came from." Qofna Hargeysa uma dhalanayo, tuulooyin baa laga wada yimi. Orodor awrkaaga iyo sacaagii doono.
Dadku dhiigga ku kicinayaa moogta Garanug caawa.
Qof baa ku odhanaya abaar baa igu dhacdayo.
Xitaa kula soo xiriirna. Waar xitaa gurina ku siin maayo.
Maxay abaar baa igu dhacday?
Haddaad saa u taha maxaad u difaacda xukuumadda? Xitaa guri G plusna kuu soo diri maayaan inaad waa kuwan waa qaar.
Dee maya, qofka
Caabo, caabo, caabo u dhegeysamaya caabo waxaa jirta.
Qofka xooluhu ka baxaan kaan baa la dejiyaa, caasimadda lama dejiyo. Qof wuxuu ku leeyahay xoolii baa iga baxay, caasimaddu imanaya. What are you doing caasimadda? Ordo kaam tag, kaam tuuladaada kaam ha lagaaga furo.
War dee adigu waxaa Waxaa reer Daahir xooluhu ka baxeena Burco oo ku soo qaxay, oradoo dee dib u celi adigu.
Markaasuu ku odhanaya waan u dhasha. Wallaahi cagaf baan gelin lahaa, weliba waa xidhxidhi lahaa. What they doing there? Xataa ma yaqaano socodka magaalada.
Waxay ka Nolol bay soo doonteen dadku iyo dadkaasay ku daba nool yihiin, inay shaxaadayaanoo Wixii eheladay gacanta beriska la gelinayaan, sandaqadahoodaana way seexanayaan, cidina shaqo kuma laha.
No, taas waa khalad.
Laakiin mid laakiin mid baan kuu sheegayaa, gari nuglow, liinkii bilayska iyo maxaan ku idhaahdayey aqaladii kale dowladdu lahayd, dadkii ku jiray markii laga saarayay dowladdu u baahatay, dowladdu dadkii way kaxaysay, ul bay dejisay, jiingada iyo wixii la siinayeyna waa la siiyo.
Waa khalad
Nimankii tijaarta ee laga iibinayey waxaa lagu yidhi, waa nin walba guri u sii dee dadka, dad baa ku jira, annagu dee dadka meel aanu geyno ma hayna lacagaanu dadkii meel baa la dejiyey. Kan maxaa loo odhan waayey markaa, maadaama dadkii kale hore meesha u deganaaba meesha laga saaray, kan isagu ma garac tumaaldhalbe, maxaa loo odhan waayey kuwanba lacag baa la siiyey, isagana lacagaha la siiyo, buuqaba inaga iyagu ma buuq siraataa odaygunbaa?
Imika fogaan ariga waxaan raadinaynaa toddobadii kale, lixdii kale hawshoodu way dhammaataa lagu leeyahay. Kana waxa markaa ku gaarkaa waa tana looga jawaabi lahaye, wixii baan fahmi waxbaa khaldan.
Waxaa ku gaara.
Fogaan arag baaban su'aal weydiinaya. Fogaan arag.
Maya, anaa kuu sheegaya.
Dhowrsan baa in badan inay sugayso keligeed.
War caawo dhan waa dhowsar, dhowrsan wayba hadashay caawo nin su'aasha weydiinayay.
One minute, one minute. Anigu one minute meel baan gelayaa, iga raalli ahaada. Horta waxaa la yidhaahdaa xaajada ninaan ogeyn baa indhaha ka rigidaa. Nebi Suleymaan, nebi baan leeyahay, Daa'uudna waxaad ogeydeen nin baa u yimi oo wuxuu ku yidhi, walaalkay 99 laxaad buu leeyahay, waliya nacja waxda, aniguna xabad keliya oo lax keliyaan leeyahay, kiibuu igu yidhi igu soo dar. Marka eeg xaajadii, yacni marka sidaa loo eego, xabad adigoo laba walaalkaa 99-ka xabadiisii raba inuu kaaga dirso, dee uu kaa qaldan yahay. Waa fikradda qof kastaaba odhan karo. Hadda inagu ma ogin saydhkii kale, dhinacii kale ma ogin waxa ka socda. Wax yacni laynoo sheegay hadda hadallo kale, laba hadal baan ka maqlayaa oo ah ninku inuu yidhi waan joogay eega gurigayga baa la burburinaya, xabad baa dhacaysa, oo yacni wax iska soo duubay. At the same time waxaa laleeyahay ninku maba joogin. Marka inagu ma ogin
Annagaa joogna dee, haddaba na weydiiya haddii adigu Hargeysa joogin, annagaa Hargeysa.
Let me finish, walaalo, let me finish. And maxay ahayd tole, maadaama aan labadii dhinacba lasoo wareysanin, inagu inaynu dhinac keliya ka rarnaano ma aha, oo Ilaahay wuxuu subxaana watacaala faidaa qulta facadil, haddaad xitaa kelmad leedahay cadaalad samee. Marka inagoo ku eegayna indho saliima, indho aan borobagando wadanin, indho aan siyaasad wadanin, indho aan dhinac ka rarnayn, indho aan hiil iyo qof taarget ka bahalkiisnayn, labadii dhinacba ha lasoo wareysto. Marka arinta ha la falanqeeyo, arrin xaqiiqa oo war caynkaa sida tan. Anigu waxaan taaganahay caruur yaryar oo la dulmay oo habeenbadh loo soo dhacay waa qalad, absolutely. Xataa haddaanay ay iyagu meesha aanay lahaynba, in habeenbadh sidii argagaxiskii oo kale oo laga argagaxiyo carruurta yar, trauma lagu abuuro, ma supportayo, I don't support that. Laakiin waxa meesha ku jira xaqiiqada aynu ogaano, oo xaqiiqada ha la baadho, oo dhinaca kalena ha la soo wareysto. Dhinac keliya inaynu ka istaagno anigu ma soo dhaweynayo kolley, waana kaaga baxay walaalo.
Ku soo fogaan ariga.
Wardii horta bal aad baan horta dhammaantiin ba idiin salaamaya. Nin kastaba mansabkiisa iyo maqaamkiisa iyo magaciisaan ku salaamaya. Dadkana xaaja nimaan ogeyn indhuhu ka ridaa. Soomaalida waynu wada joognaa, ama magaalada Hargeysa waynu wada joognaa, dadkuna way wada joogaan.
Fogaan aragoo mid ma ku dara?
Maantana maya, ukaadi inaad
Sugaa dhamaysta inaad u yarkaada aad ku xigtid.
Maantana meediyuhu waxa weeyaan dee asa village idinkoo dee maanta guryihiinnii joogo, qurbo joogaan, halkan idinkala sheekaysanaya Hargeysa gudaheegii. 180 haddaanay ka badnayn goobood oo dad shacabi degeenay dowladdu lahayd ayaa laga raray. Midna kama soo noqonin, maxaan ku dhahdaayey, cabasho iyo in xoog lagu dayey. Dadkii waa la raray, ul baa la siiyey iyagu leeyihiin oo loo sharciyeeyey oo weliba loogu daray meeshii ay degayeenna, wixii ay hoosgelayeen ay harsanayeen, hadday jiingad noqoto iyo hadday guri noqotaba. Liinkii waxaynu ogeyn, maxaan ku idhaahdayey, meesha lagu idhaahdo, maxaan ku idhahday, Hindiya Line. Imika Deramol uu ka tirsan yahay, Hindiya Line baa la odhan jiray xaafadda Hindiya Line. Dadkii ku jiray oo dhan dee waxa lagu Daahir Yaale wuxuu ku yidhi dadkii deganaa Dadkii deganaa meel aan geeyo ma hayo, dee xukuumadduna lacag uma hayso, waa in meel la dejiyaa. Dee dadkiina waxay ku yidhahdeen, dee guryana dejiya adeer. Nin walba guri baa loo iibiyey, lacagna waa la siiyey, weliba waa loogu daray. Waa tii dee tijaartu kala qaybsatay si loo kala dhistayba. Tii waxaa ugu dambeysay liinkii bilayska. Liinkii bilayskana dadkii dee waa tii laga raray, lacagna waa la siiyey, weliba guryana waa loogu daray oo jiingadahoogii iyo dee wixii loo heli karaya baa nin walba meesha uu ka dhistay. Qof kastana lacag baa la siiyey. Tanaa timid markaa, tanaa timid xaafadda Biibsiga. Xaafadda Biibsigu haddaba waa laba qaybood: qaybo ay dad leeyihiin iyo qaybo ay dowladdu lahayd. Si kastaba hadday ahaatee, hataa dowladdu lahayd, dee ninkan wuxuu yidhi, nin dhulkaan deganaayo dadka kale dhulkay deganaayo way kala wen yihiin. Wuu garnaqsadayoo dee wixii la siinayay anigu dee kuma qanacsani buu yidhi. Dee aniga dib ha lay eego, wixii aan deganaa wixii ay goynayeen ha lay siiyo. Haddii aan la tahriibinayn oo tacadi aanu jirin, maxaa keenay saddexdii habeennimo in la weeraro sidii cadow, ma garanaysaa, meel laga qabsanayo? Saddexdii habeennimo in carruur iyo faamiliyo degan ciidan la geliyo sacabka, maxaa habeenkii loo timaadaan xeelada ku jirin? Dib aynu iskugu noqonno dad yahow, dulmigana lama taageero. Muxuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala? Innii xaramtu nafsii dulman buu yidhi Allah subxaanahu watacaala isagoo iska hadlaya.
Fogaanarago waxay halkaa ka dhacay aynu arkaynay iyo xilligii socdeen, qof taageerayaa ma jiro inay dulmi tahay, tacadina tahay, waynu isla wada qarsana, laakiin waxani waa maxay baynu garan la'ana. Ku soco.
Waxani waxa weeyaan walaal, waa sharci, waa sharcigaa la iska indhatirayaa. Waxaa la doonayaa sharciga iyo dadkaba in indhaha la qabto. Waxaani maanta haddii aynu maanta taageernaynu ku aamusnana, berrina way sii soconayaan. Marka waxaanu leenahay, war cadaaladda ummadda ha loo cadaalad falo, ha lagu soo noqdo ummaddu waxay
Fogaan aragow, may maqashaa? Anu jaar baan lahay, ma garatay?
Aa, waa halaq weeyaan. Soo dhawac mo salaamaya.
Dhulkaa dhul lamiidana waan deganay.
Baliyarka iyarkaadi, ma waxaad jaar la tahay qoladan xalay ee dhibaatada ku dhacday? Haye, waa taqaanaa. Bal markaa waxaad noo sheegtaa inaad ha markaa inaad wax noo sheegtaa arrintani siday u bilaabantay, sida wax u socdeen, waxa ninkan gaar ku yeelay.
Niyow horta niyow midaan kuu sheegayaaye, midaan kuu sheegaya, dhulku waa intaa uu sheegay, waa kow soo maaha?
Barintaa noo sheeg.
Waana afar wiil, wiilashu hooyadood iyo abbahoodna intay halkaa deganaayeen bay dhinteen. Anuu 26 sana imika halkaa laalaa, iyagu 30 sano yaalaan. 2000 baan degay halkaa. Dhulkaa lamida baan iminka degana annaguna. Waa dhulka loo soo socdaa dambe.
Halkay joog, waxaan doonayaa inaad dhulkan mayagaa leh mise wuxuu ahaa dhulkii dowladda ee dadku degeen?
Haa, iyagaa iskale. Iyagaa iskale. Eeg, dhulkan iyagaa iskale, waa abbahood bay ka dhaxleen iyo hooyadood. Waa afar wiil. Dee wixii eeg, afar baloodhna waa in la siiyaa. Dee wixii lacagtii dadka la siiyeyna in la siiyo soo maaha? Haa, idhade.
Ku soco, mud baa kaa galay, ku soco.
Waa imise baroon?
13 sano waa de afar baloodh.
Ayay degan yihiin.
Ayay degeyn. Waa sidaa uu sheegay inanku, wax been kumuu daray, midh beena kumuu daray, anaa runtii sheeganay.
Dhulka markaa afarta balood miyay dhisan yihiin?
Afarta baloodh waxa uga dhisan afar qol baa uga dhisnaa baan ku yidhi.
Qayb baa afar qol uga dhisnayd, haye, inta kale way bannaanayd.
Inta kalena way bannaanaydo, waxa ugu deyrnaa ciin. Waa garatay soo maa? Marka calaa kulli xaal, wallaahi horta niyow waxaan ka xumay welibana inan kaa caruurtiisina la xidhay, jeelkana lagu riday, welibana isagoo Sacad Muuse Abu Cirri u codeeyey, u ololeeyey. Waa wallaahi, waa bilaahi, waanigaa inii dhaartee.
Maxaad uga jeedaa?
Anuu saaxiib baan nahay.
Cirre u codeeyey?
Haa wallaahi, in kaadhkii Cirre ugu riday baa wallaahaya aan ku idhaar, maxaad ugu riday adeerkaa ugu riday?
Muuse Sacad Muuse soo ma ahayn dadka muwaadiniinta, soo kama mid ahayn xisbiga qolo waliba soo kuma jirin?
Kowdhe, 13 sanuu jaar laa ahaa, 13-kaa sanana maalin wax xun ugamay tegin. Marka calaa kulli xaal de waa badheer cadniyo, waa wixii laga dagaalami jiray. Dee anu wallaahi waanan joogine.
Ma waxaad ii sheegtayna may maqlaysaa aragu may
Wallaahi qori baa xaafadda iyada ku tiirsano, laba qori baa ku tiirsano, waxa igu ballana oo igu wallaahi oo igu bilaahi.
War heedhe, bal arrin kale iminka ay nala gelin suginaay.
Inaan qorigaa u
May maqlaysaa inaad waxaad naloo sheegtaa Dadkii meesha deganaaye kale iyaga la midka ahaa markii la yidhi meesha
Iyaga la midka ahaana sidaas si ka daran baa loo galay.
Bal haaye, horta miyaad yar sugi kara?
Nin waliba Dadka qaar baa diidayba lacagtii.
War maxaa, war bal yar suginaday.
Kaadi hadda yara
Isaga ha isaga waxa iyaga loo soo jeediyey ee lagula wada hadlay, ma lacagtii baan idiin celinaynaa baa lagu yidhi. Halka la iska fahmi waayo, bal inoo sheeg.
Waar lacagti waan ini celi. Dhulka intuu taagan yahay mataqaana waa $70,000 baloodhkii. Dadka qaar baa diiday oo iyaga la mida oo wixii macalaa lagula ballamay ballantii aan la oofin. Iyagoo keliya maaha, kuwan kale macalaa guuray baan kuudhi. Waa garatay soo maaha?
Sax.
Ma garatay? Marka calaa kulli xaal de waa indho la'aan oo aan meela loogu soo
Dee iminka su-aasha war heedhe, lacagta lagula la yidhi
Imise reer baa imise reer baa meesha deganaa? U kaadi caabo, imise reer baa deganaa meesha halaqo?
Waxaa deganaa anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Waxa weeye qoys saddex reer u degan yihiin iyo qoys kale afar soma qoys. Waxa weeye waa shan reer ayuu ka kooban yahay oo ku dhashay oo ku dhalay. Hadda eeg. Shan waa halkaa. Midina waxa weeye wasiirkan maaliyadda baabade adeer buu u yahay inanta, odageeduna waa reer Axmed.
Haye, waa gartay.
Ma garatay?
Waa lix.
Lix soo maaha? Reer kalena uge toddoba soo maaha? Reer kale uge sideed.
Marka Wuxuu daaradii wada deganaan miya?
War waa 13, 13 qoys weeyi.
War hay, wuxuu daaradii wada deganaan miya?
Oo meesha ku xeeran.
Haa, meesha degan oo intaaba deganaa.
ku xeeran yihiin.
May maqlaysaa inaad anigu kumaan fahmin wala xilliga xabad kaamaan fahmin. Ma labada baloor ama afartan baloor waa sheegaysa 12-ka reer wada degan yihiin qoys mise dadka ku xeeran weeyaane meesha degan?
Waa dadka ku xeeran baan kuuriye degan dhulka de iyagu afar balood bay gaar u leeyihiin.
Nimankan afartooda baloor lacagtoodii ma la siiyo? Lacag ma lagula heshin?
Maya, lama siin.
Maxaa lagu yidhi?
Halaq.
Waxaa lagu yidhi balood qaata iyo 15,000. Inanku siduu u hadlayay maad maqal? Waana runte. Anu inanka lambarkiisa ma kuu soo diraa imika?
Inanka iska daa, adigu xogtaad haysa inoo sheeg.
Anu imanka lambarka inanka ma kuu soo diraa? Maad la hadla aduu?
Caabiyo, isug isug, anigu halaq baan interview ka qaaday. Halaqow, aniga waxbaa khaldan. Halaqow, imise reer baa inaada lagu yidhi guura?
Waxa lagu yidhi guur aag xaafadu waa shan qoys.
Maya, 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 reerahoo dhan meesha imise guri baa layidhi ka guura dadka oo dhan?
Waa 13.
13 reer.
Waa saddex iyo toban, haa.
Eeg halkaas, halka aniga waxbaa iga soo baxay iminka hadeerto. Inaan hore hadlay wuxuu yidhi waa toddoba family. Okay, adiga inanka jaar baa tihiin soo maaha?
De haa, eeg welibana weliba saddex iyo tobankan aan kuu sheegayo.
Maya, horta dhegeyso, dhegeyso. Maya, maya, dhegeyso, anigaa su-aalaha ku weydiinaya. Toddoba, 13-ka guuraa la yidhi, adigu ma ku jirtaa?
Anu may, waan ka durugsanay.
Markaa jaar ma tiidin?
De waxaa noo dhexeeya afar guri baa noo dhexeeyaan kudhi.
Ah, 13-ka reeree la yidhi guura, 13-kooda isaga mooye inta kale ba isku reer baa?
Eeg, xaafadi waxa weeye baan kudhi waa shan qoys oo walaalo.
Maya. Maya, su-aashayda iga jawaab. Maya, xaafad aniga uma baahni. Waxaan ku idhi saddex iyo tobanka reer ba isku reer baa mise waa kala reer?
qoys. Dhegeyso. Waarna dhegaysanaa kuu sheegay, odaybaa afar wada dhalay baan kudhi inaan oo reer kule afar.
War Wuxuu danaha wada dhale inankan dacwootamaya 13-ka reer ba isku reer baa mise way kala duduwan yihiin reeruhu?
Kuma fahmayo.
Lix ka mida aabba wada dhalay.
Dee ila kuwaas waa isku reere inanka.
Horta wax fahanka.
Imise reer?
Waa kuu sheegay, waa dadka Soomaaliga ma yaqaan.
Maya, reeruhu.
Waa dadkan
Maya, maya, ma dooniyo fogaan anagu ma doonayo.
Reer buu kaaga dhigay marka nin walba wuxuu yeeshay carruur.
Maya, ma doonayo.
Faham sheekada.
Halaq baan doonaya, halaq.
Haa, marka waa qoys oo tarmay.
War dhegaysa halaqow. Libaaxow, isug inaadeer.
Faham sheekada.
Libaaxow, isug, isug.
Waar afar waa walaalo aabba wada dhalay.
Isug, isug. Aniga waxaan idin tusayaa Hadalkiinu inuu isdhaaf yahay. Markii hore waxaa laynagu yidhi waa toddoba reer, isaga mooye inta kale waa isku reer. Dhegayso carar, dhegaysan macalinka. Iminka inankan wuxuu nagu yidhi waa saddex, marka inta kale oo dhan waa Arab isaga mooye.
De haa, waa isku reer inta kale. Isaga iyo kaa reer Axmed mooye inta kale waa Arab.
Marka isaga iyo laba mooye inta kale waa Arab.
Haa, saa u fahan.
Waa sax.
13kii reer imisaa guuray?
Waxa guuray, qaar baa guuray oo lacagtii loogu ballan qaaday badh la siiyo, lagu yidhi guura, barhkaynii hadhayna markaad guurtaan baana la siinaya. Markay guureenna lama
Maya, amba ha la siiyo amba yaan la siin. War amba ha la siiyo amba yaan la siin, imisaa guuray?
Anu inta guurtay iminkaa de ma jooga xaafadii, laakiin berri maaha saa dambe waa kuu sheegi karaa.
Haddaba war uma haysa. Haddaba cid war u haysa oo halkan joogtaa ma jirto. Hayna dawakhinina.
War sugan
Anu jaar baan lahaan kuuri.
Wax ma jiro.
Iminkaan kuu sheegi karaa inta guurtay, waan weydiin karaa xaafadda.
Haya soo
Hooyadii baan weydiinayaa.
Halaqo may maqlaysaa? Ha, maya, halaqo may maqlaysaa? Adigu iminka intaynu halkan ku jirno, haddaad ila waad garanaysaa, adiga la jaar baa noo wan deris baa nahay, intaad la hadasho dadkii la hadasho.
Waa reerkaasoo keliya hadhay baa laygu yidhi horta, intii kale waa lala wada hadlay.
Oo 12kii kale way guureen, 12kii kale way guureen.
Haa.
Arrintaas baaritaan bay u baahan.
Waa miyo Soomaali way waaye. Ninkan maxaa loo qancin waayey marka? Ma wax yaroo kale loogu daro?
De waxa loo qancin waayey waa afar wiila, afarta wiil afarta baloodhna hala siiyo, de afartoodii kharashkay lahaayeenna hala siiyo, waa intaa wixii soo maha.
Dameersin waa xukuumad way awoodi kartaa, may maxay
Marka haddaan ku fahmay iikaa halaqo, haddaan ku fahmay baloorkii wuxuu ka dhisnaa baa waa laydin siinaya, inta kalena waa ka kac.
De eeg, maya, haa, eeg, welibana baloodh kama wada dhisan, afar qol baa ka dhisan baan ku yidhi, baloodh keliya qaataa la yidhi. Dhibaatadu waa taa.
Caabe, ninkaa su'aal baa weydiinaya, caabe, su'aal baa weydiinaya. Waa halaqo.
Maadaama dhulku qaali yahay, iyaguna de waxay yidhaahdeen nin wixii loo kordhiyo way damaaciyayaan, ma garata?
War halaqo, su'aal ku weydiinaya.
Bal libaaxo sugaa weydiiya Maxamede. Maxamede.
Halaqow.
Maxamede weydii.
Dadka kale aad taqaanee, ma garanaysaa, iminka xaafadaha laga raray guryahan, iyaga qaabkee baa loogu qiimeeyey? Macalaa balowr baa loogu qiimeeyey mise bal
Waxaa loo qiimeeyey, walaala dhegeyso.
Haye.
Eeg, iminka afar waanaan kule shan qoys waa isku xaafad keliya.
Haye, shan qoys.
Shantii qoys ee isku xaafadda noqday.
shan qoys sidee isku xaafad u noqday? Ma sug sug, ma shan xubnood baad ka jeedaa?
Waa afar walaala ah oo wada degan meesha.
Shan qoys lama yidhahdo saasoo kale de. Marka qofku qoys waxaa la yidhahdaa waa hal
Dahaay, waa ree iminka shan inanoo walaala oo meel wada deganoo midba reer leeyi, maxay noqonayaan?
Okay, midba reeray leeyihin, sax, waan fahmay.
Waad fahantay soo maha? Iyo aabbihii dhalay de.
Si fiican baan u fahmay, ha.
Eeg, markuu ninku reer yeesho de waa qoys.
Waan gartay, haddaan ku fahmay. Waxaan moodayay marka hore dhalinyaraan moodayay, sax.
Marka eeg, nin walba baloodh baa la siiyey, maaha?
Ha.
Marka eeg, afartoodan in laba reerun baan markii hore laga reebay meesha.
Haye.
Inta kale Arabka waa lala heshiiyey.
Wax yar sug halaqa, wax yar sug. Bisinka ma joogtaa? Injineer Cabdi ma kugu soo bedelaa bisinka aan ku soo celiye?
Haynadeero, haynadeero, waan idin dhegaysanaya, ku soco.
Way.
Wareerata daaraa tegaya gacan.
Horta Cabiyow, dhinac kale ma iska taagnaa? Intaynu ka tagno waa reer iyo waa kan, horta bal dhinaca kale sharci ahaana ma iska taagnaa? Ilaa dadkan eeg.
Sharciyad Inaadan anigu sharciyadda mar horaan ka hadlay. Qof shakhsiya dadka inuu ka iibsado si sharciga intuu uga iibsado, dee meeshaa la wareego waa wax la garan karo. Meesha haddaan dan guud laga dhigayno dowladdu.
Eeg, dhegeyso hadda.
Bale, horta aynu eegno.
Isuge, isuginaada.
Hal qodob baan ku darayaa, caabow.
Dabalyo yarkaada yar aamusa, ha wax yar, wax yar isuga.
Dhegeysta. Hadda hal qodob baan igu daraya, dhegeysta.
Marka hore Miyaan la maqlay?
Ferastigiisa sheekadu bilaabmatay niga daba geynaya. Eeg, laba qoys oo keliyaanaan markii hore xaafadaha kaloo dhan waa lala hadlay intii Arabka ahayd. Waa fahantay soo maha? Hay, dhegeysadii soo ima maqlaysaan?
Ha, ku soco.
Intii Arabka ahayd ma lala hadlo, gaar ma loola hadlay oo iyagii ma lala heshiiyey? Labadii kale ee reer ee Sacad Muuse, midi waa tan dee wasiirka aan kuu sheegayo ayaa la hadlay, welibana kuuri baloodhkana qaata, lacag yarna waa la siiyey, inta kalena anaa inigu darayay buuri. Waa qodob soo maha? Reerkana gaar bay ahayno, way ka dhul weynaayeen reeraha kale oo dhan. Waa waxa gaarka looga reeba markaa looga reebay intan kale oo dhan. Iyagu intanay deganaayeen waa afar baloodh, laakiin dee reerahan kale dhulkooda way ka weynaaso oo si gaara ina loola hadla ayay ahayd. Sidii gaarka ahayd markii loola hadlay ee la heshiiyey, waa tan haddana tani timid iyagoo heshiiskii wada. Heshiiskiina intuu meeloodu la maray waa kuwa inanku sheegayadii, ma garatay?
Waay injineer.
Marka
Waay, waa gartay.
Waa gartay.
Waxaan la yaabanahay.
Injineer Cabdow soo dhow. Mee waan fahmee halkaasaynu bal Injineer Cabdaan weydiinaya. Injineer Cabdow, bal soo dhowow. Injineero, ma joogtaa?
Lama jooga.
Maqayaa laga yaabaa.
Sidaan u fahmay anigu niyo hadalka imika ninkaas si u dhigayay, dadkan iyo beri hore degeen waa kun kule, ma garat. Markaa reerku waa ku talmay, inamadii way guurguursadeen, dee meeshii yaradun bay wada galeen, ma garata. Marka iyaguna waxay doonayaan calaa baloor in lala siiyo halka la iska fahmi leeyahay, iyaguna baloor ahaan ba u xisaabinayaan.
Maya, calaabaloodh maaha, calaabaloodh maaha, libaaxow. Dhulkoodu wuu ka wen yahay dhulka reerahan kala deganaayeen.
In loo qiimeeyo un soo maa Qiimaha uu taagan yahay lacag waa in loogu qiimeeya maanta halkaas uu taagan yahay.
Dhulka afarta qoys. Haa, waa intaa.
Aniga dhegeysta.
Waa intaa sheekada.
Aniga haddaba aniga wax yar dhegeysta.
Siyaasiyiintu de waxay doonayaan inay masaakiintana kiciyaan.
War bal wax yar, haa, bal wax yar dhegeysta horta.
Iyaguna ay dadka masaakiinta ay miskaha ka fuulaan, ma garatay?
Haa, balyeerkaadi.
Dastuurka
Anigu maanta dadka oo dhan baan dhegeysanaya maanta oo dhan. Intaasoo nooc oo kale nooc baa lay sheegay. Mid wuxuu ii sheegay dhulkaniba inay tahay horta marka ugu horeysa dhul danta guuda ama xalaa dhulkii dowladda ee dhulkii saraakiishii Afweyne Barre geli jirtay, markii dambena rag saraakiil iyo dad kale degeen oo sidaa ugu jiray oo nin waliba guri deganaa iyo meel deganaa. Kadibna xitaa Cabdiraxmaan markii dowladdu siinaysa, dee dowladdaa siisay, dowladda Siiraayaan malay markii loo dhisay guriga meel isagu gurigiisa ka dhistay maaha.
May siina wuu iibsaday, wuu iibsaday, wuu iibsaday, caabow.
Isagu ma iibsanayla, dowladdii baa u dhistay.
Way u dhisina, wuu iibsaday dhulkanuu deg.
Laa xawla illaa walaa quwata. Waxaan ogeyn baad inaad inoo sheegaysa.
Baarlamaanka la siiyo, iska dhaafo.
Lama siin, wallaahi lacag buu ka bixiyaan kuri.
Muxuu lacag ka bixiyey? Ma Cabdiraxmaan guriga gaar buu iibsaday se dowladdaa u dhistoo siisay?
Guriganuu degan yahay dowladduu iibsaday, uu lacag ka bixiyey. Oo ka soo horjeeda waxaa la ina Xorxor, ka ku soo horjeeda waxaa la Xirsi, ka ku sii xiga waxaa la wasiirkan bahalka ayaa iibsaday imika.
Ma maqlaysaa Laa xawla illaa walaa quwata.
Waa la iibsaday
Isma dhegaysanayna dee. Horta miyaad maqlayn? Wixii aan ogan wax kale aan nooga dhigin. Dowladdu ama ka iibsato dhulka dad ama yaanay ka iibsanay, dowladdii xilligaa joogtay baa siisay. Lacag uu leeyana kama bixin. Waataynu wada ogeyna furayaasha lagu wareejinaya isaga iyo Faysalba. Soo wax garateen ma waa meel ninkii miyuu dhacay harag soo celiya bal. Taas markay taa tahay, arrintu haddii tahay arrin dhul dowladeed oo dowladdu doonayso dadka danta guud loogu shaqaynayo oo wax kale laga dhigayo, dadka xaq baa lagu leeyahay inta lacagta loo celiyo la yidhaahdo dhulka dhulbedela waa la dinsiinaya, haddii kale dhulka ku iibsan lahaydeen iyo dhul lacagtiiba waa taasay qaata. Laakiin madaxweyne gurigiisa gaarka ah waxa ii dhowdhow waan iibsanaya anigu yaan lay soo dhowaan, ila gurigiisa gaar buu leeyahay, xaq ugumala dadka. Kii ka diidana wuu u diidi karaa, kii ka iibin karaa anigu ka iibin karaa. Ilmaadeen.
Waa saas wey.
Ha, marka waynaynu arrinta waynaynu ogaanaa meesha waxa ka jira ee saxda.
Soo galay oo dhan.
Injineer Cabdow soo, ha, injineer Cabdow soo dhawow. Injineer Cabdi baan siinaya ikaadiya.
Waa wada waali weeye.
Nimanyow, anigu waxaan aadka ula yaaba, ma garanaysaa, nimankii aanu ka doonayna dalka inay urur siyaasadeed wanaagsan u sameeyaanoo ama kulmiyaha sakaraadka kiciyaanoo maanta waxay ku leeyihiin baloor baana lagu haystaa hogayo ba'ayay, waxbay ka sheekeynayaan. Hal su'aalna kama jawaabi karaan. Markaad baloor weydiisa xaafad buu ka sheekeynayaa, markaa xaafad weydiisana baloor buu ka sheekeynayaa. Hadalkii mashahay madaxa isugu wada xiran, waxaa looma baahnaa. Wadanku ma ahan wadan maaragtay shakhsi iyo idaacad la soo istaagay, waxaa kuma salaysna. Dowladihii soo mara dalka, hadday noqoto Riyaale, hadday noqoto Cigaal, hadday noqoto maaragtay Siilaanyo, ma jirto dowlad aan arrin amni darteed dhulkii ku hareersanaa madaxtooyooyinka gobolada aan la wareegin. Burcay ka dhacday madaxtooyada Burco markii la dhisayey, dhulalkii ku hareersanaa dhan dowladdaa la wareegtay, waa la iibsaday. Waxay ka dhacday Ceerigaabo, waxay ka dhacday Laascaano. Markasta guriga madaxweynuhu uu kusoo degayo ama madaxweynuhu maaragtay haddii uu dhul iibsado, caadiyan amni ahaan dhulka ku hareeraysan oo dhan amniga madaxtooyada ama amniga madaxweynaha ayay ku xiran tahay. Dhulkan marka la fiiriyo waxaa ku yara jira buuq yacni aan kii saxda ahayn. Aniga waxay ila eg tahay dhulkan in lagu heshiiyey.
De wakaa Inaade buuqaasaanu fahmi weyne inaade.
Haa, buuqa la fahmi waaye waxay tahay dhulkan waa lagu heshiiyey. Marka dhulkii lagu heshiiyey oo warqadala kala qortay oo wax walba lagu heshiiyey, ayaa heshiiskii waxay damceen nimankan inay dib u bedelaan si dowladdu mataqaanaa ay ceeb ugu sameeyaan oo madaxweynaha ceeb ugu sameeyaan. Way yidhahdaan isaga dhulkii la wareegaya oo marmada madaxweynaha iyo madaxweynaha inay caayaan bay ku talagaleen. Marka caadiyanna dadka siyaasiyiinta ah, waxaa jira siyaasiyiin dalka jooga hadda oo u shaqeeya sida ciyaal suuq oo kale. Yacni macnaha waxaan ugu idhahdaa siyaasadda xabaglayaasha, bahashaan yar meel lagu qarxiyo iyo xafiis mataqaana xisbiga oo dhagaxa lala dhaca habeenkii caruur loo soo diro iyo waxyaabo noocaasa dad sameeya baa jira oo dad mataqaana yacni aada u liita ah. Marka waxaa la is yiri marka dhulkaas uu madaxweynuhu uu yiri macnaha madaxtooyada la wareegaysa, halkee qulub laga geli karaya? Ninkan yar baa marka lasoo qabtay. Caadiyan hadda haddii la fiiriyo, anigu maba islihiba madaxweynaha iyo madaxtooyada iyo dowladda ayaa maaragtay bahalkii dhul aanay milkiyad ka haysan oo saxiix aanay ka haysan oo nootaayo aan lagula kala wareegin booliis gelinaya oo booliis iska qabanaya. Weligeed Somaliland kama dhicin, iminkana inay ka dhacayso umalayn maayo. Marka waxaa jira there something fishy, waxbaa khaldan. Waxa khaldan maxay tahay? Midda kale, nimanyo, waxaa la rabaa inaa cadaalad samaysaan. Cadaaladdu maxay tahay? Labada dhinac waraysta. Qoladan laba waxaa Soomaalida waxay tahay, haddii nin madaxa laga jaray, haddii nin ooyadii ka socda ku yimaado, waxaa lagu yidhahdaa war kii kale meeye, bilow kii kale madaxa ka soo jaray, war uma haysan.
Injineer Cabdi, adaa ku haysta ilaa maanta arrintan. Dee dhinacaanu ka hadlayna waa dadkan baraha bulshada jooga hadalkoodaasi. Waxaanu lahayn waxbaa khaldan, laaxan baa jira. Laaxanka waa inaan ogaanaa.
Waxa qaldan hadda yarkan hadda hadlay, meesha ka hadlay, marka su-aasha la weydiinayay mar wuxuu ka sheekeynaya xaafad, wuxuu leeyahay xaafad hebel baa sidaasa. Haddana wuxuu kuu tirinayaa reer dhan oo oday afartiisa ciyaal buu midba xaafad kaaga dhigaya. Waa khiyaama taasi, looma baahna hadalka in la wareejiyo, looma baahna. Wuxuu ku leeyahay cid ka hadlaysa anigu weli ma arag. Ha, anigu cid ka hadlaysa.
Gurigaygii eeg, wuxuu ku yidhi gurigaygii iyo ciyaalkaygii, waana 30 jir baa la yidhi. Mee inamadii kale markaa? Maxaa iyagu afar inanoo walaalo oo reera leh, soo afartaba maynu aragneen. Mar waxaana lagu yidhi waa laba baloodh oo inanku wuxuu doonayaa dhulkiisa la wada cabiro. Mar waa afar baloodh. Afar baloodh oo Hargeysa ku yaalla waa higtar iyo dheeraad. Baloodhka Burco iyo baloodhka Hargeysa way kala wen yihiin.
Oo kala wen yihiin, ha.
Waa dhul aad iyo aad u weyn. Sandaqad baana ka dhisan.
Baloorka Hargeysaa weyn.
Ha, baroorka.
Waxay ku leeyihin hal sandaqad baa ka dhisan, macquul miyay tahay?
Hal sandaqad baa waa arrintaas, yacni qalad badan baa ku jira. Qaladka kale wuxuu ka imanaya waxa weeye, haddii dhulkiisaas isagu uu leeyahay, isagoo dee murya gacana inuu idaacadda soo istaago waxaa dhaantay inuu milkiyadihiisii keeno. Ilan Somaliland waxyaabahan ku naqaana waxaa ka mid a dadka dulmiga tirsanaya inay warqadihii keenaan oo yidhahdaan warqadaa waa tii aan ku iibsaday, taasi waa milkiyadeydii, dhulkaa ma wareejin. Muxuu milkiyadihii u keeni waayey? Muxuu milkiyadii usoo sawira war waa milkiyadeydii, waa tan, tii kalena waa tan, cidna kuma wareejin, anigaa iskale, aniga hebel idinla hadlaya xaqle ka ah. Maxaa mataqaanaa loo oran waayo? Marka anu arrinkan waxaan u arkaa mashruucun reerkan Sacad Muuse ee sharaftale lagu kicinayo. Dad mataqaanaa dee si khaldan u adeegsanayana way jiraan, siyaasad baana gacanta kula jirta. Fartanna ragga qoraya waa naqaanaa, anu shakhsiyan waa naqaanaa, mana qurxoona. Oo waxa weye ninkan haddii xaq ka maqan yahay, dee milkiyadiisii ha keeno, suuqa ha keeno. Hadduu xaq ka maqan yahay, dacwad ha furto oo dacwad intuu tago maxkamadda taga ha yidhaahdo dhulkayga anaa iskale. U malayn maayo qaadi dhulkaas la horgeeyo macal madaxweyne in looga xukumayo, u malayn maayo. Marka dowladdan anu waan garanayaa system bay ku shaqey jirtay ilaa Cigaal baa bilaaba, khayr Allah siiyo. Qofkii dhulkiisa laga qaadanayo dhul bedel baa loo sameeyaa, lacag bedel baa loo sameeyaa. Dadka qaar lacagta way ka daahdaa oo xoogaa dowladdu inay lacagta dadka ka yar daahiso waa wax iska caadiya oo dhib badan dadka waa laga maraa. Laakiin sida caadiga ah qofku wuxuu xaq u leeyahay dhul bedel iyo qiimaha dhulkiisa in gacanta laga saaro. Laakiin in la yidhaahdo waxbaa iga maqan bilaa caddayn ah, meesha lasoo istaago, haddana le aniga reer hebel baa laygu haystaayo, Muuse la ilma adeer ahay. Muuse maxaa iminka meesha Muuse soo ninkii afarta saddexda jeer tartamay ee madaxweynenimada saddex jeer ku tartamay, laba jeerna guulaystay, marna laga guulaysta maaha. Waayo Muuse siyaasadda Somaliland hadda ugu jira? Yani maanta yani maxaa ku harsan Muuse? Yani madaxweynihii laba jeer buu madaxweyne noqday, laba jeer buu xisbi hogaamiyey, 20 sannadood buu siyaasadda Somaliland ku jiray. Waa oday retire ah weeyaan, sida uu maaragtay Riyaala riyaadka ritaayirka u yahay waa sida ritaayir u yahay. Waayo marka markasta intuu qof soo istaag u leeyahay anigu Muusa ku reerahayo saasaa laigu eryanaya. Maxaa looga dhigaa dowladda reer eryanaysa? Dowladda reer ma eryanayso, madaxweynuhuna reer ma eryanayo. Haddii ninkaa daacad qaba, cadaalad qaba, ee runta sheegaya, ha soo istaaga, ha yidhaahdo mulkiyadeydu waa kan, dhulkaygina waa kan, anigaa iskale ha yidhaahdo. Intaa la isku sheego.
Lafteeda ina laga burburiyo oo de magaraysaa qofkii si xun loola oo gurigiis dee waa qalad weeye in si loo maareeyo mayna ahayn lafteeda
Dee inaadan horta burburinta waxaa ka horeysaa burburinta waxaa ka horeysa guriga inuu isagu leeyahay horta maxaa caddaynaya? Waxbaa laiga burburiya amba waan ku oran karaya. Aniga laftaygu hadda kula hadlaya meesha la burburiya anigaa iskale de. Aniga ninkaas maanta isku dood baan noqonaynaa. Haddaan halka iska soo oysiiyo idhaahdo meesha anigaa iskale, Muusena ilma adeer baan nahay, beenna kuma sheegay Muuse ilma adeer baan nahay. Marka kor la isugu tago ilma adeer baan noqonaynaa. Maxaa caddaynaya in dhulka leeyahay ninkani?
Nina qofna iskama ooyo ila tahay, qof waxba ma jiraan waan malaya qof
Oo haya haddaan qofto maama Malyuun daawada inaad aragto. Maama Malyuun daawo iyo
xaqadarro ku ooyi karaa ma jiro inta halkaas ka soo fadhiista iska ooyaya oo odhanaya dhul waxbaa laiga burburiyey.
maama Malyuun iyo Maama Malyuun iyo inantii Fariida ii sheegay Jarmalka joogta.
Maxaa tiri?
Inantii Xasan Sheekh adeerka oo ahaa daawo, inantaas hooyinta laga bartaa.
Adu maxaa ka sheekeynaysaa? Adu maxaa oohintiina waxa uu sheegaya waxa ninkan
Fogaata. Fogaata.
waa ninkan nacaska muxuu noo soo qabatay? Aad yar socotay, dood baad waday, dooda sida taa oohini maxaa keenay meesha? Waxba
War heedhe, eeg libaaxo, maad fahmine.
Waa garan ulow.
Libaaxo, maad fahmin. Libaaxo, arrintaa goor baynu uga baxaynaa, maxaad haysaa?
Ana su'aal baan weydiiyo ku uri ma qof baa sabab la'aan iskaga soo fadhiista halkaa? Oohinta waxba
Maya, arrintaasi, maya, arrintan
Libaaxo, libaaxo,
oohin baa laga bartaa.
libaaxo may maqlaysaa?
libaaxo, arrintaa ka Aan mid kale
Sidii rag waaweyn baynu wada hadlaynaa.
Libaaxo, may maqlaysaa inaad War haye, horta miyaan lay maqlin horta imaad ariyaa
bal mid kale aan weydiinaya.
Aabiyo dadkaan soo qabanaysiyo
inaad mute
Lagu maqlaya.
Caabiyo.
War haye libaaxo, de wal iyar suginaad libaaxo, eeg su-aal baad weydiiso, waa runa, ma qof baa bilaash iskaga ooye?
naga daa.
Isna wuxuu ku yidhi dee qofkii dhugmatiba ma sito. Dad badanoo iska ooyena waanu aragnay, uu iskala kabtamaya markuu kulaa maama Malyuun iyo istaahilba waa kuwa iska ooya oo laga bartaa. Calaashaa wuxuu ka waday dad baa iska oohin karaa iyuu ka waday. Marka eeg, halkan in dhibaata xalayta aynu halkan ku arkanay waynu garanay, oo taasi dee wax qalada bay haydo, waynu aragnay.
Aabiyo u jeediyey guryo la burburiyey, jiingado la garaacay oo dadkii ka dhex alaabadii ka dhex guranaya amaynaan u jeedin kamarada ma wax la qarin karaa?
Ha isugin, ha isugin adeer, isuga, ha aan dhamaysta dee ilmaadeere yar suga dee sooniga kuu sheegaynaa kuli wax qalad in halkaa ka dhacay waynu arkaynay, laakiin waxaynu rabnaa waxa keli ku yeelay inankaa iminka hadlayay, taasaynu u baahannahay. Inanku waa inuu la yimaadaa dhugmatigiisii, waa inuu la yimaadaa waxa ku dhacay, dhinacii kalena waynanu helnaa.
Caabiyo, mid kale horta mid kale aan isweydiino, inan kale aynu ka tagno, mid kale aynu isweydiino. Biibsigu maaha toddobadan qoys iyo 13-ka qoys ee la sheegayo, waa meel ballaadhan. Ma meel dowladeedoo dan dowladeedoo dhul dowladeed baa laga rarayaa dad, mise guriga madaxweynaha khaaska abaa la banaynayaa inta ku dhow? Horta marka hore kaa eegno sharciyan, dan dowladeed laga rari maayo, dhul dowladeed maaha la leeyahay dadka guura. Waxa weeyaan waa gurigii madaxweynaha ee ka fogaada.
May, haddii sabab amni ii timaado oo la garto in sabab amni, ha sabab amni arrintaas u timaado dhowr jeer hore waa arkay, laakiin waxay in waddada sharciga loo maro, aan waxan iman miidiyaha, dadkana si wanaagsan loo dhameeyo.
Gabadha dhegeysanaa. Okay, sabab amni baa u timid. Okay, Okay, idhegeyso waaye. Mar hadday sabab amni tahay oo aanay ahayn waa dhul dowladeeda ka guura, sharci horta dhulkan ma u leeyahay mise uma le? Halkan iska dhig, halkaasaan ku moosaynaa taa. Ma xaq baa loogu leeyahay in la yidhaahdo qasab baa uga guuraysaan, mise in la yidhaahdo war amniga madaxweynahanu sugaynaayo wixii ay ku qanciyaanba la siiyo? Ilaa maha dan guud laga guuri maayo meeshan.
Waxay ahayd arrinkaasi in aanay miidiyahaba iman loo dhameeyo si saxa oo qofkuna ku qanacsan isagoo ku qanacsan.
Inaadan markaa waxba yaynaan waxba yaynaan dedin, cadaalad baynu raadinaynaa, cadaaladaynu raadinayno aynu ka hadalno, runta aynu ku sheegno. Hadday meeshan dan guud ahayd, dowladdu banaysanayso, hawlaheeda ku qabsanayso, in aan waxba la siina sideeda casar dibadda loo dhigo waa sax. Laakiin guriga madaxweynaha la banaynaya agagaarkiisa, reerihiina saddexda habeennimo carruurtiina la qubayaa, war sharci ku jiraa ma jiro, wax laga baaraa ma jirto. Ninka taa ku taageersanow waa adigii aqoontaa. Meeshan aynu cadaalad ka hadalno.
Danta guud maxaa keenay dadka kale? Maxaa looga saari waayey inta kaloo dhan? Masaluma toddobadan qoys ba?
Arrintan intaynu helayno qof inaad
Arrintan intaynu caadi u helayno waynu ka baxaynaa in adeere. Anigu waxaan rabaa bal inaan idin weydiiyo, maanta kamisoonkan la soo qoraya waa maxay? Ii sheega bal arrintan, maxaa xog ka haysaa kamisoonkan warbaahinta soo qoraysa ay leedahay arrimaha dibadda waxbaa kusoo foolle Somaliland? Waa maxay? Maxaa xog ka haysaa?
Cid war ka haysaa ma jirto ee waynu sugaynaa, laakiin anigu su'aal ka fiican baaban idin haya caabiyo. Arrintan inaga saara, arrintan inaga daa, waa ku dawaqnaya. Horta dadkiina Soomaaliduba ama laan noqdo amba Soomaaliyada kala noqdo, ma rumaysan tihiin horta ummaddu inay levels tahay? Soomaalida ba one level baynu nahay. Adduunyada waxaa looga nool yahay levels. Waxaa jira rich and poor and middle.
Maynaan gaadhin halkaa. Dadkeena waa dad isku noolaahoo levelkaa maynaan gaadhin.
Haddaba taas waa khalad. Iminka dowlad baynu noqonnay, dadku wayna noqdaan rich and poor. Iminka Manhattan ma tegi karo anigu, gurina kama iibsan karo. Reasonku waxa weeye maan gaadhin levelka. Dadkanu siday u soconayaan, siday u dhaqmayaan, siday isu eegayaan, siday u labistaan, waxoo dhan weli maan gaadhin. Marka waxbaan iska odhan, waan iska hindhisaya anigoo iska Manhattan dhex socda, markaasaan marsanaya labada sacab. Marka anigu waxaan ku leeyahay dadku waa inay noqdaan rich and poor. Hargeysa iyo Burco iyo Berbere, magaalooyinkeena waa inay jiraan xaafada aan loo ogolaan dadka dacaska gashan iyo macawiista. Waa inay jiraan levels. Iskuulladu waa inay jiraan levels. Maaha ummaddu inay si wada noolaato.
Si fiican baan kuu fahmay.
Maaha inay buulaxuubay meeshu noqoto oo isku rara noqoto.
Okay, waay Injineer Cabdi Injineer Cabdi baan siinaynaa, dabeetana Cali baan siinaya, isna wadankii jooga. Injineer Cali, adigu dadka doonsa dhiigga ku kiciside. Ah, calaykum asalaam. Isugu Injineer Cabdi kaa yar horeeye. Injineer Cabdi, ku soco oo kamisoon tanna waxa looga jeedo noo sheeg.
Anigu waxaa idin leeyahay, maaragtay, dadka meesha ka hadlaya waa dad un reer kicinaya. Wax ay soo bandhigeen dhulkaa inay iyagu leeyihiin oo milkiyada oo caddayn ah oo dhulkaa inay xuquuq milkiyada ka yihiin wax caddaynaya ma jiraan. Ta xigtana, maaragtay,
Mee halkaan kaa saxo, Injineer Cabdow, halkaan kaa saxo. Dhulka way deganaayeen, waanay joogaan dhulka inay leeyihiin, laakiin in la heshiiyey oo heshiiskii wax ka khaldameen baan annaga caddayno aanan garanay.
Waxaan uga jeedaa waqtigaa la hadlayo wax milkiyada oo caddaynaysa inay dhulka iyagu leeyihiin oo dhulka iyagoo le laga raray ma jirto, laakiin waa suuragal.
Iyagaa la eegayaa mulkiyadooda, Cabdow. Anaa ku ixtiraamaya, mise waxaa la eegayaa dadka meesha degan oo dhan mulkiyadooda?
Suldaano walaal, anigu macnaha waxaan garanayaa dhaqanka dadka dhulalka isku haysta, qaabkay u dhaqmi jireen Somaliland.
Waa la jeedaa dowladdii Siyaad Cabdi, injineer Cabdo, dowladdii baaba ka qaaday matalan dowladdii Siyaad Barre oo mulkiyad banba haysanba. Mayna iska dhici karin dadkan ay lahaayeen asal ahaanba ay lahaayeen. Dowladdii Siyaad Barre ka qaadayba. Hadduu qof markaa dhulkii qabsaday inay dowladdan la macaamisho mayna ahayn.
35 sano baynu jirnay, waynu samaystaa mulkiyadiisa markaa hadduu xitaa dib u soo degay inuu mulkiyadiisii samaysto oo dowladihii kala dambeeyey ka samaystay.
Dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim
Topiga inaad inaga daa, waa la isku nacayaa, cid war u haysaana ma jirto, tor uga bax. Aniga waxaan qabaa waa la isku
Arrinkaa kor uga baxo ka Injineer Cabdi bal ka wareysana kamisontan. Injineer Cabdi oo kamisontan, inta halkan warka saxda aynu helayno bal nooga waran. Ma garaad kala soo wadaan haddaa xukuumaddii tihiin? Ma arrimaha dibadda wax ka soo kordhayaan? Ilaacadihii oo dhan ama warbaahinta waxay soo qoraysaa waxbaa soo socda kamison, bal ku soco.
Gala dagaalka Hargeysa kasoo tegay isu diyaariya.
Yaa adkaata.
Gala dagaalka kamisuntu waa gala dagaalkaan u malaynayaa, wax kale uma eka, ma garatay? Marka ama kala footo, labadaa mid inay tahay waa suuragal.
Gala dagaalku waa weyn, waxaan malaynayaa gala dagaalka ma waa kala foota dhe ha halkaas.
Ha, ma kala footo maara markay ugu yaraato waa kala footo.
Mise raxmaa soo degaysaa?
Mee Raxmo yar ma iyadu aada uma cuslo, waa 50 kiile, iyada lama soo qaban karayo.
Inay Jabuuti uu yahay idinkoo ah khaldasaan oo baryahan bal loo saadaalinaya qaadkii xagga inay Somaliland ka hagaajinayso.
Oo uu Somaliland u dhan qaadku bal in Afdiinle lagu yara bedelay qeybaha bariga. In warkaas warkaa yahay baa laga yaabaa.
Waa dhici kartaa intaana ku eg. Ina Khaliif wallaahi waa run, ina Khaliif waa dhici kartaa ha. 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 Waa run, ina Khaliif waa dhici kartaa ha.
Cali, may maqashaa?
Ah.
Soo dhowow, waa ku salaamana.
Waan ka qaada dhammaantiinna, waad wada salaamaya, rag iyo dumarba. Dee maxaa hayseen? Ma foosta dhulkanaa sheegaysaa?
Waxaan haynaa
Horta wax Hargeysa waxa dalka jooga ma leedi.
Dee qaar baa nagula waddankaanu joognaa, haddana wax saxa Calow waa noo sheegi kara, waa noo sheegi waayeen. Dadku waa isku mulaaqan iyo buuq buuqu baanu aragnaa.
Maxaa markaa Wixii qofku markuu ka warhayo.
Bal ha Bal markaa adaa Hargeysa jooga nooga warran, kamisontana nooga warran.
Kamisoonta ma aqaana, dhegeyso, bad kale ay geline, wixii aan aqaanun baan ka hadlayaa. Ma foostaa markaa laga dhigay dhulkii mise oo cid baa lagu riixayaa, mise in siday tahay laydin xaqiijiyuunbaa ka doonaysa?
Sidii tahay aad wuxuu og tahay ama u maqashay ama u garanayso, Ilaahay kugu ogyahay adiga.
Taa maxay ku kalifaya ama ku xumee baan soo raraya.
Foostada iyo xaqiiqada
Waxa weeye horta dhulkani wuxuu ku yaalaa halkan warshadda Biibsigu ku taallo iyo taliska guud ee ciidanka dhulka u dhexeeya wey, oo guryo dowladdu lahayd bay ahayd. Meel
Arag, waa ninkii labaad ee sidaa u sheega. Nin hore Abu Khaliifana tabtaas ku soco.
Meel Ruushku lahaana. Saraakiishaa geli jirtay guryaha iyo madaxda sarsare ee meesha joogta, waa tii dee wada militariga ahaydna. Meel kaloo Ruushku lahaayoo sidaa u dhisan halkan Berberoo kalena taliska way ka sokaysaa. Adigu warshaddaa Biibsiga ee kokoolaa samayn jirtay, Biibsiga iyo taliska guud inta udhexaysa weeyaan. Laami baa gasha taliska guud. Dhulka aqladaasi laamidaasaa kala qaybsoo, dhinac walba way kasoo jeedaan, way sii kala jeedaan. Tamiiska saraakiisha hormarsan qaar baa ku jeeda. Guri waliba wuxuu lahaa dhul firiisoon oo adigu ilaa 150 mitiroo isku wareeg ah ayuu lahaa. Markaa waxa dhacday markii dalka lasoo galay guryahay galeen.
Calow, halka markaad marayso, guri kastoo dhisan wuxuu lahaa daarad buu lahaa. Daarad bay u fahmayaa dadkeenu.
War firiiso wuxuu lahaa meel taar ku xidhan yahay oo ballaaran oo barxad ballaaran
Absolutely, haadee waa daarad wey ayuu fahmayaan.
Intaasoo guri ka dhismi karaan daaradii waxa uu kobaye. Gurina guri kuma yaallo, taarna taar kuma yaallo. Waa waxaan ku yidhi guri weliba wuxuu lahaa dee waxaan ku yidhi ilaa 200 mitir qaar baa ah. Horta guryaha waa la kala iibsaday. Dhulkii laakiin dee dad badan baa deganaa oo jiingada iyo buulal iyo wax ku dhisnay, oo dee waa dhul Ilaahay oo dee lagu habsaday buu ahaa. Dhulkii madaxdu geli jirtaba madaxda lafteeda laga iibiyey qaar. Matal Xasan Ciise oo kalaa degan, Cabdi Haybo kale wuu deganaa, kan la yidhaahdo Saleemaan Cali Koore wuu deganaa, Ciirina wuu soo degay meeshoo nin buu ka iibsaday.
Cabdilaahi baa deganaa, Xirsi baa degan, ku socda.
Xirsi baa degan, weliba Xirsi waa qaybta hawdku kaga soo jeedaa laamidee. Almuhiim, waxaa jira markaa gurigan Cira iibsaday friisoonkiisii, gurigiina dayr buu ku xidhay. Dee markuu shicibka ahaa ee xusbiga ahaa halkii u bannaa dee barxaddiisii weyneed waxaa deganaa jiingado, buulal. Dadkani waxay u dhexeeyaan Xasan Ciise iyo Cabdiraxmaan Cire gurigiisa. Waxbay ku beereenoo ciin iyo waxoo.
Markaa gurigan Cira iibsaday Saan kuu fahmay, guriga Cira iibsaday free zonekiisii taarku ku xidhnaa weeye dhexdeeda meesha ku socdo.
Maadiintaadiisi. Iyo ku qaar kaloo ka sii jeeda dee oo sidaasoo kale ah ayaa cakaaray buulalyaryaari dee deganay. Dadku dee isku waday taal maaha leene. Dabeetana Cire markuu soo degay, dee waa markuu xusbiga ahaa oo ku jiray malaha baarlamanka guddoomiyaha uu ahaa bay ahayd baan filayaa. Dayr buu ku xidhay. Ka kale ku xigana waxaa iibsaday nin Cabdi Haybo la yidhaho, isna wasiirka caafimaadka ahaan jiray. Ka kale ku xigana waxaa lahaa niman baa haystay dhallinyaraahoo shiciba Saleebaan Cali Kooraa ka iibsaday. Ka kalee ku xigana Dhakhtar Saleebaan Cabdi Guuleed baa lahoo. Ka kalee ku xigaana waxaa le Cabdilaahi Darawal. Ka kalee ku xigana waxaa le nin kaloo la yidhaha ina Cabdidheere. Dhulkana waa dhulkii bannaanaa. Almuhiim, waxaan doonaya inaan juqraafi kelidii halkaa idinka tuso oo fahantaan dee waxaan u wixiyey. Dabeedna gurigan Xasan Ciise, madaxweynihii hore koowaadee ku-xigeenkiisii, iyo gurigan Ciro waxaa u dhexan jiray dad sandaqado buulal oo dee xayndaabna samaystay oo ciin iyo wax ku beeray oo dee ku noolaabaa jira. Ilaa iyo meel Ruushku lahaayoo, meel guryo Ruushku lahaayoo xagga galbeed ka xiga iyo gurigaa Ciro iyo Xasan Ciise dhexdooda ay deganaayeen buulashaasi iyo sandaqadahaas. De waa dhowr iyo 30 sanay deganaayeen. Ilmihii ku dhashay baa carruur ku dhalay. Ee dadka ma wixii wax dee cuna ee guriga iibiyey mise wixii dhulka? Kuwa dhulka laftooda qaar baa ka faa'iidaystay. Wasiirkan howlaha guud xitaa wuu geli jiray gurigaa, halkaasuu guri ka geli jiray. Wuxuu ku wareejiyey ina Jirde oo dhistay, laakiin friisonkiisii dee dad baa deganaa ee sandaqada lahaa. Friisonku waxa weeye waa xayndaab dheeroo waa taarku wuu ka fogaa guriga, ila waa guryo madax loogu talagalay oo dee dhul badan oo bannaan oo dee intaasoo guri ka dhismi karaan baa guri weliba lahaa. Waxba yaan hadal idinku daalina. Markii madaxweynuhu imanka la doortay, horta wuxuu iibsaday kii Cabdi Haybe uu iibsaday, kii Cabdi Haybe oo xagga bari ka soo xigay wuu iibsaday, wuu isku furay labadii guri. Kii Saleebaan Cali Koore kasii jeedayna wuu iibsaday, wuu isku furay. Sabad miidhan baa lagu wareejiyey eriyadii oo layskama sabad baa lagu wareejiyey oo afarta qiblaba waardiyaa ka fadhiya. Horta dadkani xayndaabkaasay ku jireen, dad dan yarana way ahaayeenoo dee qaar baa gelayay baalaan yaraa buulkan beebeega geli jiray, qaar sandaqad, qaar maqsin yar, ninba itaalkiisu wuxuu dhigay. Dabeetana meeshii dee madaxweynaha soo galay oo in dee buulka ag dhisnaado dee waa mamnuuc dee. Adigu almuhiim, maca wasiirkan howlaha guud ee iminka laleeyahay wuu dumiyey, dee howlaha guud baa haysta dhulka. Dhulkii dowladdii hoose waa laga wareejiyey, howlaha guud baa la wareegtay beri hore. Dabeedna dadkaasi dee guri 600,000 la kala siistayba ayay dhulkiisii ku yaallaan moogta. Dhulkana dowladdaa leh. Haddana dowladdii dee waa tan 5 iyo 36-ka sannadood sidii dalka loo soo galay dee mulkiga ay ahaayeen dadkan meesha degani oo dee carruurtii ku dhalatay baa carruura leh. Nigoo haddaba farsamadu meelay ka qaldantay mooyaane, iyadoo waxaan ogaa anigu la leeyahay dhulka dadkan ha la raro, dhul ha la siiyo, dhul ha la siiyo oo danta guud ee dowladdu ay howlaa guud ka gooyaan, dee meelaha beeraha oo kale dhul ha laga siiyo, ha lagana rara meesha. Horta dhulku noocaasuu ahaa. Dee miskiin baana miskiin la fuula leh. Cirka guriga u iibsado intaasoo boqoloo kun baa laga siiyey.
Calow, telefoon bay soo galeen markaad maraysay, dad masaakiina baa degan ayaa iigu kaa dambeysay. Dadkaa markaa sideebuu ula macaamilay madaxweynuhu markuu doonaya inuu yidhaahdo
Madaxweynaha waxaa u dhexeeya, madaxweynuhu dee lama macaamilaya, wasiirka howlaha guud baa, wasaaradda howlaha guud baa u dhexaysa.
dadkii mas-uulka ka ahaa Dadkii mas-uulka ka ahaa
Agaasimaha dhulka haddana wasiirka iyo dadka u dhexeeya, de wixii nidaami saasay isu dabagelayaan moogta.
See loola macaamilay dadka markaa?
Dee cagaf baa la geliyey oo adiga arkayay in cardaadiqaan laga dhigay kowdhe. Malaa wixii loogu bedelayna way diideen baan u malaynayaa. Dee ninka haystay laba boloodoo 500,000 ah, ninka haystay ee la yidhi meelaad degtaa lagu siinayaa weliba ka baxsan magaalada, dee halkaa qawadkaasaa jira, halka mudaaraad ku jira waa halkaa. Rag badan oo lacag diidina way jiraan. Xitaa waxaa jira rag badan oo askaroo deganaa meesha oo xeradan ciidankana ka shaqayn jiray. Markaa oo guriga Cire waxaaba ku xigay dee nin askari oon garanaya anugu oo isagii Xasan Ciise u dhexeeyey. Markaa.
Meeshuna meel VIP oo dowladdu lama dhex mari jirin, guri weliba ay buu lahaa. Annagaa filimkii Ruushka soo daawan jirnay habeen gabadha war waan higoodiyey. Waxaan ku idhi markaa dee kolley iyo ninkaadiga.
Marka intaan waxaanoo buuqani dhicin, maxaa si wanaagsan oo naraamsan dadka iyagana xaqoodii inta la siiyo meel la dejiyo lagu farsameeyo waayo? Waxaanoo buuqaya in dadka habeenbar loo soo daato waxaanay dhacaan iyo fadeexadani waa maxay waxaas?
Intaan xogta ka hayo, qof farabannaan la diraya ma jirin ee way qawadeen, way qawadeen oo dhulkiibaa dee waxaan ku yidhi dee malaayiin dollar maraya, laakiin waxaan anigu ogahay.
Calow, adaa ku haystee, waa qofkii labaad ee sidaa farsamaysan ee sida saxdaa xogta meesha ku hayo.
Run buu sheegayaa qofkaasi. Anigu waan fadhiisan jiray.
Nin horaa halkan ka sheegay oo yidhi dhulku dhul dowladeed buu ahaa. Laakiin dadku waxay nagu waaleen, Calow, haddaad maqlayso, dhulkan wuxuu ahaa dhul shacab oo dadkani guryahoodii iska leeyihiin oo xaqlayaal ka yihiin
May wallaahi inaan bisaday dhex mari jirin berigii faqashta inaan bisaday dhex mari jirin. Guri weliba ay nimankii Ruushka ee cadcadaa baa geli jiray, marna saraakiishii Soomaaliya geli jirtay. Ma garatay horta? Inaan bisaday dhex mari jirin baan ku idhi. Markii dalka lasoo golaa la degay, dee wixii Ilaahay ugu calfaynaa dee way ka iibiyeen. Oo dee Saleebaan Cali Koroo kale wuxuu ka iibiyey maka Ciro gurigiisii, oo waxaan ku idhi dhowr 600,000 meelaha ka siiyey, 500,000-na Cabdi baa ka siiyey kiisii bari kaga yaalay. Meeshani Xasan Ciisiyo Ciray u dhaxaysaa la burburiyey. Dad dan yaroo askari iyo shicibina way deganaayeen. Ma caqliga lamaha anigu mid buuqaya maalin oo meel lala fadhiyey oo marfisha baanu ku lahayn halkaas imika beri dhaweed la xidhay. Oo de markii meelaanu marre weyne baa marfishkii la xidhay, oo habeenkii dee meelaad ka carrowdaba meel walba waardiyaa taagan. Guriguna wuxuu usii jeedaanu fadhiisanaa miiska saraakiisha, laakiin dee gaari ma nihinoo laamida miiska martee ku dhacda kalaabka bari mayne, dee halkana laga soo dhex boodi jiray qofkii dee xaggan xaafadiisu tahay ee ama gaari wata.
Marka spacekii wadooyinka la mari jiray u dhexeeya baa xidhmay.
Dee waardiyaa xidhay, waardiye ilaan xag walba laga lugeyn maayo bahalkee. Gaadhina dee waaba mamnuuc inuu intuu miiskaa saraakiisha hawdkiisa uma bixi kara dee, oo kaambool madaxtooyun bay noqotay meeshii gawdhe. Markaa kolley way qawadeen, anigu ma qabo qof
Marka miyaanay ahayn nimanka waaweyn ee guryaha iyagu ku jira caadiga ah ee markii hore haddii doonaan iibsaday inta xoogga la saarayo dadka masaakiinta inta laga farxiyo la yidhahdo meel kale isaga dago loo hagaajiyo iyagoo faraxsan meel la geeyo oo dadka
Sidaasay ahayd oon ku ogaa anigu, sidaasay ahayd oon ku ogaaye. Ee waxaan ku idhi meeshiibaa waxaan ku idhi dee dahab noqotay, ma fahamta horta? Oo waxaan ku idhi qorshe waa loo sameeyey, dee qorshe masaakiin baa loo sameeyey. Dee qof meel dowladeed laga rarayo meel yar la siinayo. Kii ku xigana wuxuu ka siiyey intaasoo boqoloo kun buu siiyey meesha. Meeshuna way wada dhisantoo wada saddex dabaq iyo laba dabaq miidhan baa ka dhisan iyo bangala miidhan oo isu kala jirta kilomitr. Markaa nin yahow dee dhulkaasi dhul xitaa madaxweynuhu dee dhul gaari kara maaha, laakiin madaxweynahay ku dhowday meeshii oo dee wasiirkii howlaha guud, maayirkii intaasaa ka shiri lahayd oo halka la geynayay iyo in biyana loo sameeyo, dee xitaa waxay galaanna loo sameeyo, waxoodani ma guuri karayo. Dee waa xashiishka adarkiisa ayay ahayd oo dee ama sandaqada loo dhiso sidii kuwii laynka bliiska laga raray ee toban tobanka kunna la siiyey. Laakiin waxaan u malaynayaa meeshu inay ka qaalisanaatay waxaasoo dhanoo dee way foostay noqon kartaa lagu soo riixa madaxweynaha. Ma garatay horta? Meeshiina madaxweynahay ku dhowday, ma fahamtay horta? Markaa kulley anigu intaasaan xogogaal u ahay, laakiin mid maalin meel lala fadhiistay oo yidhi meeshaan weligii deganaayo caynkaasoo imakuun baa la yidhi guura. Ma guura mu odhan, wuxuu yidhi dhulbedelkiibuu iga reebay wasiirku. Dee haddaanad meesha ma waa lay deganaa buu yidhi, oradoo nagala tag baan ku idhi hadalka. Cidad baa ii deganaayoon dejiyey buu yidhi, oo aan waraaq ka qoray oo aan aniyo hebel iyo hebel baa dad dejisanay oo lahayn. Waradoo nagala tag baan ku yidhi dadkaasi dilaalne.
Hadaad iibin weyday intii ka horreysay, imanka wixii lagu siiyaba qaadaan ku hurdaa. Markaa kolley wax madaxweyne lagu eedeeyo maaha, laakiin dee eed way madaxweynihii baa la jaara, waana dadku xukumayey. Dee foosto weyn oo lagu soo riixa way noqon kartaa.
Dee waxa calow adaa ku haysta, waxa loo banaynayaba soo madaxweynaha maaha ee arrintan keeda.
Dee madax meeshii prison baa laga dhigayaa. Xitaa Xasan Ciise inuu iga iibi yidhi baa la sheegay, Xasan Ciise diiday.
Dee markaa waxayd madaxweynuhu bay la weygaaraysaa arrintan iyo dadka ka hooseeya jaranjarada aad imika soo sheegtay in dadka si wanaagsan loo maareeyo.
Anigu Waxaan markaan caqligeyga iyo maskaxdayda la kaashaday, dadkani wixii loogu talagalay intay qaateen bay diideen baan u malaynayaa haddana, ama ay qawadeen.
Masaakiinta.
Dabeedna cagaftan dee madaxweynaha jirta.
Marka Ikaas markaa ma waxaa dhici karta in gacan kale soo gashay oo gacan kaloo siyaasadeed ama soo gashay ama gacan dhaqaale oo lagu yidhi hor waxaan idin maqal maana diida?
Of course.
Halkaas ka hormaadku ka
wax walba siyaasadda laga dhex deeyo. Haddii la doono waa la kaambeyn gareey, waxaa la yidhi deganaada. Dabeedna waa tan isu rogtay, madaxweynaha cagaf cagaf geliyey buulal. Wax caqliga galaa oo madaxweynuhu dad masaakiinoo meel degan buulaya cagaf cagaf la geliyo oon qorshe loo samaynin?
Calow, horta calow, dee madaxweynuhu waxyaabo badan oo
Markaan horta Ilaahay ka yaabayno.
Way dhacday baliikaada.
Ogeyn baa jira.
Libax liqo wey walaa libax liqo balisu libax liqo balukaada waa deysiinaya. Calow, dee waabay dhacday, marka yaa maareeye wax ila waabay dhacdaybe.
Dee kolley anigu maan imika dee halkan baan dee ka arkaya social mediahe, dee cid kalena maan weydiinin.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiin, adeer.
Markaa niyahow, kolley imika dee xal waa loo helayaa. Xal dee waa la gaadhay imika, xal waa la gaadhay, laakiin dee wixii dhace oo dee ninba xaggu doonaa buu jiidaya hadduu doono. Laakiin iminka saacaddan aynu wada hadlayna dee ma xallaha dee ma fahantay? Horta meeshina waa madaxweynihii baa.
Injineer Cabdi baa su-aal ku weydiinaya, ku weydiiya Injineer Cabdi.
Injineer haddaan garanaya waa soo dah.
Inaadanu dhulka haddii dadka dhulka degan haddaana dhulku iyagu xaqle ka ahayn oo milkiyadeedii aanan haysan, dowladdii haddana ay option siisay ah in dhulbadda loo sameeyo, macnaha ma waxay xaq u leeyihiin in dowladda ay blackmail gareeyaan oo yidhahdaan dhulkan qiimihiisu intaasuu joogaaye, 500 milyan buu joogaa ama 500,000 oo doolar buu joogaaye, annaga intii hana la siiyo? Ma inay dhulka dowladda ku blackmail gareeyaanba dhul aanay markii hore hore u lahayn, ay si mataqaanaa dowladdu ay ogasha oo loogu naxariistay ay u deganaayeen, in maanta ay dowladdii blackmail gareeyaan oo yidhahdaan dhulku waa qaaliyo ka guuri mayno oo dhulbedelna qaadan mayno inay yidhaahdaan, yacni dastuurka iyo sharciga waddanka u yaalla ma ku saxan yihiin isagoo ku qaldan yihiin?
Dambe marka caynkaa tii way ku qaldan yihiin, laakiin meesha halka qaladku ka jira waxa weeye meesha qoys baa degay.
haddii warqadii haddii Warqadii haddii warqadii Eg haddii Warqadii fulintaa haddii umay qoys ha dego ama dhabar qof hadda shaqo kuma lihi, haddii warqadii fulinta ahayd lasoo saaro oo la yidhahdo waqtigaa waa inaad qaadataan dhulbedelka, haddii ay qaadan waayaan, in dowladdu ay fulin ku fuliso dhulkaas oo dadkii meesha jooga ay ka rarto, sharciyan miyaanay xaq u lahayn?
Qoys baa degay marka hore meesha. Cabdow. Dambe xaq bay u leedahay, laakiin halka qaladku ka jiraa waxa weeye markii hore qoys baa degay. Qoyskii waxaa laga yaabaa inuu saddex qoys yahay iminka, saddex qoys oo dee nin waliba guursaday, dee inamadii iyo habliiba oo meeshii wada degan yihiin. Haddii qoys qura dabeedna la yidhaha waxbaa la siinayaa.
Eeg, dowladdu mar kasta, adigu iminka hadalkaaga sidaad lahayd waxaa tiri way qawadeen dhul aanay markii hore lahayn, si waqafa ay ku deganaayeen ilaa uma 50 sano deganaantii dhulka. Haddaad adigu markii hore lahayn, iminkana dee xaq uma yeelanayso. 50 sano kadib dee maaragtay dahab kuu noqon maayo. Wixii aadan lahayn dee ma lihid. Intii lagugu hayay aad deganaydna dee abaal baa lagugu hayay. Haddii nin walbo halkan maanta joogo uu yidhaahdo dadkaasaa saxan oo dadkaasaa qaldan, dee waxa weye in maada reer baloodhadiina ii sheega beritaan degayahay shan caruura markaan ku dhalana waxaa leeyahay anaa iskale baan leeyahay.
Deniyow, baloodhada la kala dega maaha, meesha dowladdaa lahayd waa la degay.
Hadday dowladdu lahayd dowladdu abaal bay
Xaqna waxay u leedahay dowladdu macaka dadka shicibkaa hadday muraad u yeelato inay
Cabdi, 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 anaa dhex galayo dowladdu
markaynu Ilaahay dartii u hadlaynay si saliima oo aan yani foosta ahayn.
ilaahay Dowladdeenu ma sharci bay ku socotaa? Siyo siyaasiyiinteennu soo ma siyaasi iyo waxay doonaana ma qaataan, waxay doonaana ma jiifiyaan miskiinkan maxaa u saaray?
Waxayniba Laakiin anigu ma aaminsani dadkaa farabadhnaan baa lagaga rarayay meesha. Dad la habeeyey bay ahaayeen oo
Calow, su-aashaa kale ku darso oo shacabka
Maxaan ku daray? Anigu mashir jaraa'id baan qabtay anigu.
Waar haayo ba dhegeyso daynada shacabka.
Ma aha inaan riba xeegida.
Hayo, horta dhegeyso, haya Cali.
Shacabka baa kuudhi dowladda iyadana lahayd, xaafadaha shacabka oo dhan dowladda lahayd oo dee dowladdii Soomaaliya lahayd, haddana dad shacabaa degan. Marka dadka iyo dadkaas meel isku xaquuq ahayn oo aan isku mid ahayn mise waa kala xaquuq?
Waxaa la wixii shacab la odhan jiro oo dhan dee sidaasaa loo degay oo gurigiina waa guri. Dee dhulkii bannaanaana dad baa degan oo ilaa iyo halkay Hotel Guuleed wixii ka xigay galbeed eriyadaasi ay dhiidayo waxaan kuuriyo ilaa iyo muxuu ahaa beeshan halkii uu geli jiray Sheekh Bilis ee shacabka ahayd ee imika sirdoonku galo. De wixii gurye ku yaalay dhulkoodii bannaanaa dad baa degan oo waxaad arkaysaa guri bangalaa iyo fo iyo buul isku hoos dhabanoo
Caliow, waxaa la yidhaa turbataariyada.
Ilaa turbataariyada, ilaa adigu waa liidkaa baxa ilaa Saleebaan, guriga Saleebaan Gaal ku yaalla maarta ee u dhexaysa waddada
Laakiin badankeeda waa la iibsaday dee.
Salaamaad laftiisu waa guri dadweyne soo maaha?
War badankeeda dhulka waa la iibsaday.
Stad House be Stad House waa wada buul halkii madaxtooyada u ahayd Somaliland.
War dhulka Dhulka Caliyow, dhulka badankiisa waa la iibsaday.
Guriga Siiraaya markaad sidaa uga gasho
Ma garan.
Wareedhaha soo gale.
buul baydhan baad u gelaysa.
Mar haddii in Cali Korrebe uu iibsaday, masaakiinta iyaga ma lagama iibsan kara miyaa? Sababtoo ah dee lacagtaa in Cali Korre qaato faraha badan leh, guri buu iibiyey isagu.
Guri buu iibiyey isagu. Guri buu iibiyey. Dhulkana waa Dhulkana waa laga iibiyey, gurina uu ka dhistay, gurigiibuu dee iibiyey.
Muu iibin dhul bannaan. Marka iyagu guri meesha kuma haystaan, dee bulasha yar baa u yaalla, bulasha yar
Bulasha yar baa u yaallay.
Eeg, waa kii iika beeldaajimda hadalkaa ku dhaafay guri kasta wuxuu lahaa firiir.
Isagu gurigii buu iibiyey miyaa?
Guri kasta wuxuu Yar suga, guri kasta wuxuu lahaa, guri kasta wuxuu lahaa qayb daarada saa u fahantaan ama soon uu leeyahay oo taar ku xidhan yahay buu lahaa.
Gurigii buu iibiyey intuu dhistay. Dhulkana waa laga iibiyey.
Markaa soonkii bannaanaaba dadkani deganaayey.
Haddaba anigu waxaan aaminsanahay Ciro waduu jeexayaayo, wuxuu doonaya inuu soo celiyo wax alaali wixii shacabka oo dhan, wax alaali wixii dowladdu lahayd oo dhan. Waxaan aaminsanayn
Oo Ciro Ciro isagaa kule
Isagaa ku jiray.
bahasha wuu dhaqaajiyay yaa.
nabadgelyo
Isagaa iibsaday kanuu ku jiray.
Dhulka isagaa iibsadoo kule gurigaygaan ka dhigayaa ma mise
Cali ka dhacsay waa Cali ka dhacsay masaakiintu ka qaadaya markaa miya muu wasiirada wasiirada
ku daadiye hortaa soo wada boodina bale suga inaada ha eeg libaaxow Ciro hadduu leeyahay free zone baan soo waxaan soo celinayaa dhulkii, dhulkan dowladda lahaydoo waxaa laga dhigayaa dan qaran baa laga dhigayaa ama safaaradaha imanaya ama waxbaanu ka dhisanaa oo dadka lagu shaqaynaya, waa hadal la garan kara kaas.
Arayna dabaajina.
Laakiin gurigiisii buu ku ballaadhinayaa meesha Ciro.
Waayo Caabo, su-aal baan ku weydiinaya. Ninka la yidhaahdo Cawka, Ilaahay ha u naxariista, Ciro waraysi buu la yeeshay. Wuxuu ku yidhi: "Ciroy, gurigaad ku jirtaa makira mise adaa leh?" Wuxuu igu yidhi: "Maya, waa guri dowladeed ee anigu ma lihi, ee dowladdaa iskale." Ciro maanta hadday ka dhammaato madaxweynenimadiisaas, gurigaa sooma banaynayo? Soo ma laha dowladdu? Soo ma laha dadweynuhu? Ma laha?
Ma banaynayo, dastuurkaad siinaya baliyo mayar Kaadinaysa war balii kaadiya lagama iibin inaad dowladdii hore u dhistay.
Waba laga iibiyey.
Ma banaynayo, dastuurkaa siinaya guddoomiyeyaasha.
Umay dhisina dadkaa khasbi markuu ra'iisul baarlamanka iibsiyey.
Dee horta inaad yaryarsigu waa tii xukuumaddiisa iyo isaga iyo Faysal ba u dhistay in maadareeyaa maxaa u odhanaysaa? Lacaguu siistay kama bixin dee. Xukuumaddii Siilaanyo baad siisay. Dastuurka wuxuu odhanayaa madaxweyneyaasha, madaxweyne ku-xigeen, labada madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenada iyo shirguddoonka marka ay xilku ka dhammaado waxay yeelanayaan guryo in dowladdu siisa way xaq u leeyihin. Marka wuu ku jiraya, waa dastuurkaa siinaya, maxaa lagu yidhahdaa inuu ku jiro gurigaa dowladda.
Xaq ma u leeyahay wasiiradana ku daro, iyagu ma guri baa la siinaya markaa ninkii wasiirka ah?
May, wasiirada kuma jiraan. Waxa dastuurka xusay waa shirguddoonka.
Wasiirada way qaateen. Nin waliba guri buu ku leeyahay shacabka.
Ha, way iibsadeen baa laga yaabaa, laakiin waxa dastuurku tilmaamaya waa waxa weeye wasiirka waa laga qaadi karaa.
Intuu wasiirku ahaa buu qaatay.
Dee bal noo kaadiyey inaad waa laga qaadi karaa, dastuurku ma tilmaamayo inaad dhoolayana miyaan gurigiisii lagala noqon oo aan dowladdu kala noqon. Maxaad u odhanaysaa? Wasiirku hadduu qaatay oo ku jiro waa lagala noqon karaa, laakiin inta dastuurku tilmaamay waa shirguddoonka golaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada.
Waayahay Caabow, Ciro inuu dadkii ku dhawaayo dhan raro oo uu meeshii ballaadhsado oo uu qasri ka dhigo oo uu waxaan kugu idhi taas maxaq ba?
Damee xaq maaha.
Daro waayo Dee waxaan kugu idhi dadka
Lacagtuu halkaa gelinayo ee guriga ku ballaarsanayo, dadkan danyartahay maanta lagu tumanayo baa xaq u leh in wax loogu qabto. Danta guud baa xaq u leh in wax loogu qabto.
Waar nin baa sheegaya, wuxuu igu yidhi iibsiga gebigiisiiba ninkii Ciro. Horta waxaa jiray dhulkaas, horta dhul dowladood bay ahaayeen. Dhulkaa dowladoodna imanka meeshaa Ciro degan yahay, Cabdilaahi Dareewal, odaygii Xasan Ciise Jaamac iyo nin Hayba la idhaahdo, isaguna mar wasiir ahaan jiray, iyo dhinac Cali Kooraha iyo niman kaloo askaro Xitaa dolaalkan xitaa milatariga ee Arab.
Dhinaca Bidaare. May ma degana kaasi halkaa, wuxuu degan yahay meel kaloo ka soo hooseyse.
Halka ka hooseysa waa kasoo dee way soo dhadhow yihiin wuxube. Meesha warshada Caanaha agteeda weeye dee, haa.
Maya, waa warshada caanaha isaga, waa warshada caanaha. Dee kalkana waa biibsikooli.
Waa run.
Galbeedkiisii waa halkii guryaha dowladda dee.
Haa, marka shacabkii meesha degay imanka tiina Cali Kore waa la iibsaday, tii Haybana miyuu iibsaday?
Ciruu ka iibsaday, tii Cabdi Haybena wuu iibsaday.
Dee odaygii markaa meeshii wuxuu ka dhigay qasriye yaa.
Cabdi Dee wuu isku wada furayaa oo sabad miidhan baa lagu xidhaa hor iyo hor iyo kowdhe.
ya ya Oo aagkaasoo dhan waxa kuri wuxuu ka dhigayaa waa gurigiisoo qura.
Ma gurigan ilma siinayuu leeyahay kaygoo ekaado ama kasii weynaado?
Dee maya, ka weyn gurigeena Siraaye ka weyn, maxaa
Siraay waa guri qudhahe, waa guri weliba qayb La qaatee, dhulkiisii banaanaa waa la qaatay guriga Siraaye.
Guriga Siraay waa guri qudhahe.
Intii taarku ugu xidhaan bay in wadooyinkaa xiitaa ahaa hayweeyo inteeya 50 50 mitir isu jiray, isagoo gurigu dhisan yahay oo taar ku xidhan yahay uu dhul bannaan leeyahay baa haddana wadooyinkiisu ahaayeen. Kaale aragoo dee gurina guri naqaska kumuu dhijinay, taarna taar kumuu dhigsanin. Dee ile meesha yaalnimo iyo weyninimo baanu ku marray.
Waana xaafad qurux badan xaafadaas, moogtay calow.
Aad bay dhisaynkeedu u qurux badan yahay, laakiin dee waa
Aad bay u qurux badan dee, jaamacadduna way ku dhowdahayoo ma garanaysa. Meeshu waa meel Fashion ahaa ya.
Dee jaamacadduna way ku dhowday. Ha, taa guri halkan imika ay guri laamidan Ciro hormartay ay koonfur ka xigtay iyo laamida jaamacadda u dhaxaysa maarta waa wada buul iyo wada sandqad iyo wada ciin kowdhe. Guryihii guryo yaroo saxaarad ahaa oo guryihii laysku xidhi jiray magaraasa oo kambanigii dhisay dee iskuulkan Feras Julay ee jaamacadda noqday, kambanigii geli jiray way haayeen moogti. Mid waliba wuxuu lahaa dhul bannaanoo inteen leega, waa wada buul oo wallahi inaan meyd meel laga saaran lahayn. Kowdhe.
Waa sida baalkii oo kale, waa sida stadium waxay noqotay, maxaa White House oo kale meesha muxuu ahaa?
Waa sida Cakaaroo kale iyo State House oo kale ayay loo degan yahay.
State House Haa.
Waana wada askar, waana wada danyar, waana wada wadafiid, waa dad maxay ka qabanayeen mawjib. Dee dowladna may arag oo ilaa alaankaas inaan dowladda ictiraafsanaynoo ya.
Maya, muhiimaddu waxa weeye dadkaasun in la hagaajiyo.
Dee mee kulley madaxweynuhu
Guryo loo dhiso, guryo la dejiyo.
Dilaaliin iyo balaayo sancad baa ka sokeeya iyo waxbaanu maamulayna. Kuwan isku qoray gobonimo meeshii la dhisayay ee gobonimo labada qol labada bakhaaris kaga qoray maad aragay maca suuqa ila cashuurta ila kirada waxa qaada dowlad, hawlaha guud baa qaada dadka guryaha dowladda oo dhan kirada ka qaada moogta
Isku qoray.
Meed baa isku qoray laba bakhaar oo ku yaalla Xeraadhuudha, halkan saldhigga dhexe bari ka xigtee weligeed baa ahaan jirtay.
Inaadan kaasi waa kee? Kaasi waa kee?
Waa agaasimaha hawlaha guud horta la seystay macaa wasiirkiis dileen.
Xilkii ma laga qaaday?
Maxaa laga qaadaa? Marka waxaan ku yidhi waa tiimka ninkan la shaqeeyaa tiim qof qof la haysta male, way iska wada daba jawaabaan. Seminaar xitaa looma qaban inay afka dowladda ku wada hadlaan, ama run ha ahaade ama been ha ahaade, looma akhriyin. Kaad tiraa war maxaad waxaan u samaynaysaa, Kulmiyaa tahay buu ku odhanaya, siduu Kulmiya ahaa Falastiini. War Kulmiya waa kaad meesha kala wareegtay.
Muxuu yidhi Kulmiya hee?
Kulmiyaa tahay buu ku odhanaya haddaad tidhaahdo waar waxay
Waa nin kulmiyahaas war malaha wax kale waxaa yidhi kulmiyaa tahay.
Wallaahi mid annagaa baa igu yidhi agaasimaha orda Kulmiya lacag doono. Aanay oon Kulmiya lacag baan doonan jiray mise Waddani baan lacag doonan jiray. Aanad agaasimaha iyo xaafadda ahayn, agaasimo dowladeed ma tiidi kaawla. Markaa niyahow kulley dadkaasi waxay u baahan yihiin dee in loo hadlo oo dee horta in meel la dhigo.
Maca waxaan laga dumiyey loo dhiso, meel la siiyo, biyeeyo, adeegii dee bulshadu lahayd la geeyo. Laakiin haddii la iska saydhiyo inta Naasa Hablood la geeyo, la yidhaa nabad foofoo nabad soo hoyo, wallahi ma qurux badnaa. Horena way u dhacday leynkii biliiska sidaa ahaa, boqolaal meelood oo dowladdu leedahay bala State House-kii dhulkii adogeydee intaasoo kilomitir ahaa waxaa wada degan buuliya sandaqad, xitaa meel miid laga saaro debdeb iska gala ma leh. Markaa dee guryihii shacabkana sidaasunbaa loola wada qaatay. Weli dowlad xoog lahoo maca dadka dhulkiisa tidhaahda waanu u baahanay weli ma hayno. Dee wixii kastana foostaynu ka dhiganayo, qof waliba nacaybkiisa iyo jacaylkiisa u hadlayaa dee kawdhe. Laakiin kolley dadkaa dhibaata hadday ku dhacday in badanna waa lala hadlayay. Markaan Ilaahay ka baqda anigu aanan cidna ku riixayn, in badan baa lala hadlayay. Ya ee waxay noqdeen qoyskii qudhahaa meesha degay baa afar qoysa, dabeedna qoys qudhum hebel hebel la yidhaa unbaa balaa wax la siiyo, kuwii kalaa dee laga tegey kawdha. Dee amaana ku gurda raagtay iyo dee baad moodaa in Ilaahay sharci iyo dowladana siiyo. Laakiin dadkaasi waxay u baahan yihiin dee inaan loo dowladayne, mar haddii dhulkuba wada sidaa yahay dee wax loo qabto, meel la dhigo. Ya weliba askar bay u badan yihiin, dad ciidanka qarankaa bay u badan yihiin dee intaan ka aqaana anugu.
War Calow, waad mahadsantahay niyow. Sidaa qof loogu kala dhigdhigo waanu weyneynaa maanta.
Waxay yidhahdeen daarada ay leeyihiin baa laga qaaday.
Dee waxaa nalooga dhigay in dadku meesha lahaayeenoo guryihii caadiga dhisnaa u dhowaa la burburinayo ee dadka shacabka ay iska lahaayeen.
May, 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 may. War meeshan bisaday ma dhex mari jirin annagaa filimkii.
Ha, Laakiin halka qalada meesha jira waxa weeye, dee haddii arrintan la gartay oo madaxweynaha iyo xukuumaddu garteen arrintan, dadkan si wanaagsan oo cadaalada in loo maareeyaabay ahayd oo aan tacaddi loo geysan. Waa tacaddi waxa loo geystay iminka.
Wallaahi burburka anugu tacaddi baan u arkaayo.
Ha,
In la doono in lacag lagu qarqiyaaba eedoo la yidhaa raalli ahaadoo waxana rarta.
Ha, qofka dhaqaalaha haystana in lacag la sii siiyo lagaga iibsado, kuwan masaakiintaana lagu tunto, waa cadaalad darro weyn.
Ya adiga marka Ilaahay ceeb kula dabco meel lagaaga dooni maayo dee.
Ya.
Wataa dowladda marka dee Ilaahay ceeb kula damco miyay kaa baydhaysaa?
Xagee u gaadhaysaa iminka? Ceebtii ugu weyneed bay dhex fadhiyaan iminka.
Weliba waa gurigii madaxweynaha agtiisa.
Hadda madaxweynihi baa ceeb dhex fadhiistay iminka oo lagu leeyahay guryuhu boobaya.
Weliba staafka madaxtooyadaa fuliyey, annaga aan kuu raacinaya kawdha. Dee cagaftuna way budbudle madaxtooyadii baa yaa kawdha. Guriguna de waa madaxtooyo oo inta sabad intaasoo sabad intaasoo raacoo wada sabadaa lagu xidha. Habeenkiina luuqluuqyadaa yaryar ee dadku.
Nin su'aalan ku weydiiyo, Caliyo, xukuumaddani markay timi waxaan arkay xitaa madaxtooyada horteedii sabadii Xamar la dhigdhigi jiro kale soo dhigeen. Meelo fara badan baa arkoo sabadani isku wareejiyeen. Innaga meelaha gaar, meelo gaara bay oola jirtay, halkii hay'addii iyo meelo kale.
Sabadahaas mar haddii cadowgaagu bato, ictiraafkuna soo socday, sabadaha iyo weliba dad kabrada in la taas waa xaq bay u lahaayeen dee inay sameeyaan.
Waxaad moodaa kalsooni darra inay jirtay.
Kolley haddii dowladii dowlad bedesho waa inay wax ka bedeshaa dee. Marka anigu taa kulama yaabin oo dee difaacun bay adkeeyeen. Ee waxaan ku idhi balmay mid iyo saddex maqsin u dhisaan ay intay dhul la siiyaan.
Aad iyo aad.
Yaa.
Dee saasay ku dhammaan lahaydba ilaa shan shan.
Waxaan ku idhi balaayo beer bay noqon lahayd yaa.
Xitaa guryo intay soo dhisaan bay odhan lahayd guryaha diyaarkaa dhis qaataba.
Waxaana Hargeysa oo dhan baa soo kacaysa markaase inay dadkan intay tiriyaan meel isku wada xigto uga dhisaan oy ku raraan bay hayday, xashiishkoodana kharashka ka bixiyaan, qof walbana dhowr bilood raashinkood oo raaciyo, kuwayse soo yar geejiyana 5,000 afka lagaga dhufto fawdha. Boolosi bay u baahnayd dowladaysanoo haddana sheclaysan ya waa ma garat.
Ceebta marka ceebta Ilaahay kula doonayo waa saasun dee.
Isagoo laba tallaabo loo jiro cagaf cagaf buula la geliye ma.
Waana rakaabkiisa di rakaabkiisa bilaa policy ah.
Ha, imika imisaynu lahay war dadkan la shaqaynaya odayga iyagaa ceeb u soo jiidayaba, iyagaa fadeexad la raadinaya.
Iyaga fadeexad la raadinaya, maray qiimo quuji soo dhaweeyaan iyo maray dadka kaga cadhaysiiyaan, waxay ka cadhoodaan tusaan. Waa tiim xunoo meel laga keenay oo yaryarkii oo berigii Waddan iyo Kulmiye la odhan jiray, magaranaysa? Waa dadkii caqliyaystay, waar ma garatay? Markaa waxay ku odhanayaan markaad la doodana tii horeba way samayn jirtay.
Calow, arrintan markaad ka baxdo halkan isla garanayno adoo kor maraya, ka warra xaaladeeda.
100% bay maraysaa dee.
Maasha
Kurus baad koo dhacad WhatsAppkana qaban maysidee. 100%, 100% bay maraysaa. Waa waxaan sheekhu godka uga soo baxay.
Aad iyo aad.
Ma garata? Miisaano badan baa ka soo horjeestay. Waa waxaanu godka uga soo baxay sidii afriyaandilida. De way 100% bay maraysaa ee meesha ka daaya jaafaajirkan iyo
Okay, su'aal kalena aan ku su'aal kalena, calow.
Xageed caawa ma waxaad joogtaa Hargeysa Club?
Waar su'aal kalena aan ku weydiiyo. Arrintan ilaa habeen hore la wadwaday oo dadka qaar ku hadlayeen dee madaxtooyada ku dhow dhow ama la maxaa la ama xukuumadda taageera oo la ciidamada la sii daynaya, waa maxay? Ma arrimo kala ah? Maxay tahay arrintan?
Waa foostooyin kaloo wax lagu kala doonayo. Waxa laga xanaaqay ilan in talay ahayd moogta kawdhe. Waxaad moodaa inaga lafteeniina inaynu doonayno inaynu wax walba ogaano, alla wax kasta oo madaxweynuhu iyo dowladdaas ku dhaqaaqsan, qof walba oo Somalilandiba xogteeda ogaaduu doonaya. Ka aan ogeynina waxaan ku yidhi, ka ogina meelahaasuu kaga sheekaynaya, ka aan ogeynina waa kaa foostooyinka soo riixaya. Imanka Buur Madow maxaa ka hadashiiyey? Foostadii barigii nabadayntiisii baa laga reebay, kan kalaa laga dabeedna waa ka tala soo jeedinta sameeyey. Gawdhe, waa gawdhe, laaluush bay kala wada doonaysaa. Tanna waxay doonaysaa sidii koofiyad yartay inay wax walba hoosta ka dhiibto moogta gawdha.
Dee dadkan haaya hadlaya, calow, dadkan hadlaya haddii la odhan lahaa waa dad siyaasadooda saluugsanaayo bannaanka ka ahaa moo aha, waa kuwii lagu tuhmaye laislaa waa isku siyaasad.
Dee waa hadaahe markaad aad imika aynu isku siyaasadneedii yeedhiba weydo aadha eed madax dhaqameedkiina iga reebto, guddiyadiina iga reebto, aadha soo foosto soo riix maayo oo odhan maayo naqaqabta sidii cooshaar, sidii cooshaarkii beri in Aftiinlu u shaqayn jiro, in Aftiinla eriyey. Yaroo sheekaa baan idin siinayaa, raalliga hada. In Aftiinla eriyey beerkii dambe jigjigu iska joogaayo dee meeshana isaga haystay kaa yaree cooshaarayna koley way maqlayaa meelaanu dhegeystaa. Dabeetana habeenkii dambaa la yidhi nin baa halkan lagu dilay, waa Jigjiga. Waa suunbuuruun anigii in Aftiinlaa dilay, anigii in Aftiinle
Yaa.
Anigii in Aftiinlaa dilay buu yidhi. In Aftiinlena dee oo ninka arliga oo dhan haysta macaa Jigjiga macaa Somaliland dee qaadka waxaan kuri waa sagaal boorgaadh oo kala sokeeyuu leeyaho Xabashiyo Oramaa. Ina Aftiinlaa la yidhi soo bax, mise saldhiggii baa la isugu keenay, isaguna wuu lasii xidhay moogta. Markaasuu yidhi, waar waxaan ku weydiiyey maxaad waxaan u samaysay? Markaasuu yidhi, oo maxaan u samaynaa, waad noo yeedhiba weydee. Meel alla meelaanu kaa soo gaadhno.
Oo markaa imika waxaad leedahay odaygu siduu uga soo noqday waddankan is aqoonsanay iyo hawlihii kale la wadwaday, waxaan ku iri albaabada hoosta laga waxbaa dhaadhaa, waxbaa hareeraha ka socsocduu maqlayaa.
Ayaa waayey. Aa haayo dee ninkuna markaad dhinac ka eegto waa nin horta siyaasi ah oo dee kolley qofka dee lama dhaliilo unoo isku xisbi ma tidin iyo kala xisbi baa tidin looma dhaliilo moogta, laakiin jambaq jambaq dhalay Wixii ugu sarreeyey uu xukuumaddiisa wasiirada u ahaa waa adigii arkayay maalintii dhoweytee. Wallaahi bilaahi tallaahi saan uga xanaaqay haddaad ogtay. Waa adigii arkayay. Waa bahdilaad sideediiya. Ma fahantay horta? Qofku haa lasoo saa la saamaxo, ha la soo dhaweeyo. Dee boqolaal qof oo kaga habboonaa baa jiray soo dhaweynta. Laakiin dadkii ra'iisul wasaarayaashii madaxweynayaasha soo dhaweyn lahaa, haddaad digri kor isu dirto qodhaa xeradaa xinintaa maxay tahay? Kawdhe taana labaan yaabinoo dee marka horeba isku waxay ahaayeen isku tiim, dee tiim kala maqnaan bay ahaayeen moogta. Markaa niyahow.
Markaa su-aal kalena aan ku weydiiyo inaad ninka
Waan ka xanaaqaa su'aalaha, waan ka xanaaqaa ilaa shir jaraa'id maan qabanay. Falanqaynu wadniyo iyo maraq boolisi.
Falaaqaanu wadno, haddana waxaan ku uri dee adiga ugu dhow dhow boogtahay waxaad u hadlaysaa.
Adiga foosta midhan baa tahay haya adigu hadalkaagu.
Wasta wallaahi waxaan kaftanka maaha. Ninka la yidhaahdo wasiirkii hore, ninka lahaa qabo qabo ma majarafad buu meel u tuurayaa kowdhe? Se anigu waa fahmi kari waaye. Anigu waxaase xukuumadda lafteedu majarafadda meel kale ku waxbuu ciideyn, maxaad ka fahantay?
Anigu qabo waxaan u arkayay hadalkiisa hadal siyaasi ah, maadaama madaxweynuhu hawshan wado oo dadkan iyo waxan iyo de waxaan xidhiidha leeyahay, istaad raaci unbuu hortiisii oo dee adiga laftaadu dee sidaa dheh. Laakiin kelmaduu yidhi waxaan ku dhiikar baa laga qaaday. Miyaanan luuqa kaaga soo dirin kawdhe maca carabkii oo wasiiradii hore jawaabaya soo nigii luuqa kaaga soo diray? Luuqaaga maad eeginba WhatsAppka kawdhe.
Maxaa ma wasiiraa u jawaabay?
Wasiir hore, wasiirkii beeraha hore dowladdii siray Muuse Bixi. Waa ka cardaadiqaa ka dhigay ee yidhi waa choicekiisa buu yidhi, waa siduu jecel yahay isagu. Reer ku tashaday maaha iyo wax reer.
Ha, waan arkay, waan arkay, absolutely waan arkay. Ha, ee waxaan ka wadaa marka xukuumaddu maxay iyadu meelaha kaloo dhow ma isdifaacdo? Xitaa Buurmadow markuu hadlay waa see miiska holo hoos galay.
Maxaa loo hoos geli waaya? Soo Buur Madow iyo kaniba wax mooga oo kana Buur Madow unbuu ku daray dee kawdhe. Buur Madoobi waxaan markii meel laba looga yeedhi waayey ee nabadaynta Laaleeye Axmed iyo barigaa dee Ceergaabo waxba looga yeedhi waayey, ee halkan kale iyo wakiil ha fahim waa inaabtadeeda hayay dee. Haddaad rakaabkaagii kula soo halgamay guddiyada ku dari weydo, soo sheegi maayaa wixii. Midda kale, maxaabiistan aynu ka hadlayna inagu, maxaabiistu siyaasad bay u xidhan yihiin oo xukuumadday u xidhan yihiin. Tiimkii qabsaday meesha.
Mee qodobkaa waa kaa iibsaday inaade labada sane ee ugu dambaysa
Ciidamadii ee ciidamada jebiyey weeyaanoo kambayn baa lagu gelayaa, waana la soo daynayaa kambayn.
Qodobka habeenkii waa kaa iibsaday, habeenka u dambeeya campaign lagu gelayaa sanadka u dambeeya.
Of course, ha sidaa u fahan ileen rakaabkoodii kalaa gacanta ku hayee kawdhe. Cabdirasaaq Khaliifna waa la soo dhaweynaya, waad arkay kawdhe. Dee markaa naga anagu
Waaye
hoostaan ugu soo riixine.
Caawa waxaan la leeyahay Galeen Media qaar kale Fodadi Kamison tay haya waxbaa soo socda, waa maxay? Mayna khaliifba ma mid kale lagu keeni?
Waa markay isku Markay isu qasanto maaragtay ee iska hor iyo daba tagta siyaasaddu ayaa la saaraa, wax weyn baa soo socda.
Adkaad.
Kawdhe kawdhe waa meel dadka loo helay. Shacbigii Somaliland ee mucaaridka noqon lahaana ictiraaf baa loo helay. Ictiraaf baan xaggaana u socon, xaggana u socon, dheecaan uu leeyahay inaan arag ileen abaaraha raashinna waa la keenaaya. Waa ictiraaf oo dabeedna haddaynu ictiraafka nina war nagala taga, ka dambe ay naga xumaanaya bay qof weliba isleeyihiin moogta. Dhinacna kama xuma markaad dee doonaysaa cadowga inaad wax tusto, dee ictiraafku waa kayn u dhimanayn doonayna dee. Haddana ictiraaf maaha, waa hor iyo dibtoona u dhaqaaqi waah. Ma fahantay? Markay sidan oo kale isu dhex qaada ee mid siyaasiya iyo mid madax dhaqameeda iyo mid kale iyo mid kale iyo mid shicibiba hadlana, wax weyn baa soo socdaa la saaraayo. Ya waa kii dee habeenkii Jaamac Gaabushme lahaa, Jaamac Gaabushme waa kii meydii lahaa.
Marka waa lagu seexiyey.
Su'aal, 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 Caliyow, adiga
Maxaa loogu seexin waaya?
Su'aal.
Shar jaraa'id baa qabane, waxbaa su'aal le maraq booris baa la wadaa, maraq booriskuna xaggaaga ka soo galo.
Waad ku darsanaysaa su-aashaasi.
Maxaan ugu darsanaya aniga su-aashaada anigu falanqadeeda iyo jawaabteeda ayama Topic baa ka hadlaya anigoo aan difaacay.
Maya. Su-aal baan ku weydiinaya, waad ku darsanaysaa.
Hay weydiin.
Sii daawta Cali wuu ka xanaaqaa. Su'aal baan ku weydiinaya, hadduu wax ka fahmay isaga ka jawaabi.
Su'aal Caliyow, su'aal.
Garabkii godadka ka soo baxay kaadharkii ma siiseen? Garabkii Kulmiye fakaday ee isu soo dhibay kaadharkii ma siiseen golaha dhexe? Su-aal weyn weeyaane hadda iyo goosma.
Waxaa waa laga heshiiye, waa la siiyey, haa, waa laga heshiiye, waa jawiga waa la wanaajiyey ya ma garatay horta.
Bal waayo markaa Calow noon yarna soo qac rijaal baan siinayaa in yar biyo cad.
Mujaahid Calina uu soo galay oo Siyaasiga qure ee xaafadda iyadu leedahay waa Cali Cabdi Cilmi.
Qac rijaal. War Cali iyo jaraa shir jaraa'idkiisaa dhigay daawadaa moogta.
Wuxuu daawadaa markuu ku luuqeynaya maad aragaya waxaan kuuri uu leeyahay meel fog baa laga keenay. Haye.
Aad iyo aad iyo aad.
Caynkaa waan salaamaya haddii su-aalahan aniga hay weydiina markaan qolkaaga soo galo adaa.
Mee adiga su'aala lagu weydiin maaye, noo yar naso.
Shir jaraa'id baan qabanaya.
Ku soco qac rijaalow.
Waar mujaahidka dee su-aalaha badan ka daaya. Sawirkan uu sitaan waxaan filaya waa maalmihii barakaysanaaye dee.
Mee mujaahidka mii fahmine, su'aalaha lama weydiiye, hadalkuba tuu arkay siyaa waxbaad ka fahantay buu ka jawaabay.
Anigu hadalka mujaahidka waan soo dhaweeyaa dee, waa hadalkiisu waa wada xikmad moogta. Sawirkan waxaan filaya waa ayaamihii dee, ayaamihii weeye dee, ma garanaysaa, nin yar unbaa nin weyn unbaa garanaya ayaamahan.
Horta arrintiisii qacri soco Calow, waad soo baxdee.
Dee anigu wax kale ma haya kolley niyahow, guduhu dee waynu iska garanaynaayo.
Mee arrintii aynu fahmi kari lahayn si wanaagsan buu waxaan kuuri noogu kala dhigdhigay.
Haaniyo arrintaa waxaan doonayaa inkastoo aanan soo gaarin, bal wixii waan garan waayo waxaan meesha ka dhacsan, ma guryaha ninkan ma wixii baan fahmi waayo moogta. Laakiin de isaga
Cali baa dariiqa laga xidhay oo weydii waa kare Cali baa iskuma rushaayne oo dariiqa laga xidhay oo ka wareegi jiray kalaabka ee weydii meeshuu xero dowladeed bay tahay.
Marka ma xagga amniga?
Ma xagga security-ga dee markuu madaxweynu joogo.
Ee xaggaa waa arrimahaas way yara quseynayaan marka madaxda.
Marka buuldhuunta kaga jira ka waran.
Dee waa khatarkeeda leedahay.
Maxaa markaa Cali baa weliba dhowr goor ay celiyeen staafka madaxto guriga weydii wakaas baabal calaa u sharax dadkani waa qurbajoogo foostooyinna qaar baa ka dhigaye.
Horta niyo dalkeeni waxaa kusoo kordhay wax la yidhaahdo daahirad xum oo wax kasta oo yar oo dhaca waxaa laga dhigayaa foosta lagu soo riixayaa. Hadda hadday yar shimbir yar meel ku ina yar meel waxay soo ya qof walba waxbuu soo qaadanayaa. Ninkaas xay qofkaas xay markuu lahaa waa gurigii baa waa lala dilayaa, waa lala qarxinayaa, waa lala baabinaya, dee waxaasi dunidii way rogatay moogta. Marka weliba qaar baa ku oranaya xorriyaddii baa meel lagaga dhacayo, xorriyaddii baa dadkii loo diidayo. Ma xorriyad intaa ka badan baynu qaadi karnaa? Adduunkaba kama jirtee xorriyad noocani nimiyo dalka yar.
Mee laba mid eeg, laba mid qaxri jaalow, innaga lafteennu weynaynu waxa sida saxda dadkeennu inay sharciyadda ixtiraamaan, waxa saxdaana maraan waa wax loo baahan yahay. In dadka lagu tacadiyana maaha, waxa dadkale waa dadkeena.
Inaadeerow, markaad u fiirsatid adduunka dee horta dowlad baynu nahay maanta oo dee 35 sannadood waxbaynu soo dhisaynay, maantana dee caalamkii baynu ku biirray, laakiin dee waxaan inama dhaqayaan. Hadda saddexda hadda wiigaa keliya waxaa hadlay saddex nin baa hadlay.
Dadkan waxba looma sheegin qaxri jaalow. Dadka ciddii wuxu sheegi lahayd ee hanuunin lahayd ee fahansiin lahayd sharciga ee fahansiin lahayd waxa xaqa u leeyihiin ee fahansiin lahayd dowladnimada waa kuwan hor jooga wey ee baataajada.
Inaadeerow, anigu ma qabo.
Wadankii bay joogaan Cali yaa qaac rijaal.
Suldaanow, anigu ma qabo dadkan inaan wax loo sheegin. Dadkan waa dad waaweyn oo aqoon leh oo wax loo sheegay oo wax garanaya, waa sideenaasoo kale, laakiin qofkani meel buu xoqanayaa. Haddana saddex wiigaa keliya saddex qof baa hadlay. Marka dadkan hoose anigu ma dadka dumarkan iyo waxaan ciyaalkan iyo waxaan anigu ma waxa ma waxaas waa iska maatada wey hoos, laakiin
Aad baad u mahadsantahay moomowina.
Dadka saameynta ku leh dalka adeeg, nin walba wuxuu ku hadlaa waxa weeye waa in lagula xisaabtamaa haddii la doonayo dowladnimo inay
Dee maamo korkaana inaadeen rayigaagu adigoo aad buu wanaagsan, inta badan waa dhegaysataa dadke, fikrad fiican baad ku darsatahay, ku socoynaa.
Haddii la doonayo dalku inuu sii shaqeeyo, nin Allah ninkii saameyn ku leh dalkan kelmaduu ku hadlo waa in la miisaamaa. Haddii de ay kelmadaasi tahay kelmad iska xaqaaniya oo dee ninkaasi doodiisu tahay dood caadiyana, waa in haddii laakiin ay taabanayso adeeg, hadday taabanayso qaranka, amniga qaranka ama dastuurka qaranka ama 60 iyo malyankani waxay doonayaan ay taabanayso, anigu waxaan qabaa ninkaasi aabbayna ahaadee in looga yeero CID da oo la yidhahdo maxaad arkaa ula jeeday, waayo dadka dambe ee waxaan hadhowtu sameyn karaa ayaa dib u laabanaya. Oo marka ninkaas hadduu xarig mutaystona xariga la xidho. Buur Madow baa ka mid ah, inanka la yiraahdo muxuu ahaa, ina hebel muxuu ahaa yarkii biyaha haystay, maxaa loo jiray, ina hebel Daarood. Waxaa ka mid ah ninka la yiraahdo Qabyo. Qabyo kale hadalku ka dhawaajiyay hadal aad u naxdin badan buu ahaa, isagoo iska shakhsi caadiya laakiin de siyaasiya ayuu leeyahay maxaabiistaa la sii daayo. Hadee ummad dhan ayuu markaa masiirkoodii oo dadkoodii ka xirxiran yihiin oo dumar leh oo ciyaal leh oo wax walba leh ayuu qalbadooda taabanaya moogta. Kaasoo kale waxay ahayd in loo yeedho yarka ina Cali Daarood oo aanba loo fiirsanba hadaladii uu yidhi. Isagu waa jeel calaa tuul in lagu tuuro, because wuxuu isagu taabtay halka ay ka dhimato Somaliland maanta. Kelmadii uu Maxamuud Xashiiri ayuu dib u soo celiyey oo leeyahay dadkeena buu yidhi waxa lagu khalday buu yidhi, dadkeena waxa lagu khalday buu yidhi ictiraaf aan caalami ahayn buu yidhi. Adeeg, dowladdan ina siisay ictiraafkuna waa dowlad dembiye badan gashay, dee si uu hadlayo hadalka u dhigayo oo aan waxeeduba wax soconaya aanay ahayn. Adeeg, isla markaa meeshii ban qiyaame ayuu inagu soo kiciyey oo uu yidhi waa dowlad masiirkeeda gaadhay, waa dad tashaday, waa dad yani waxaasna waxay kutusaysaa, waxay taabanaysaa halkaa markaa jiritaanka Somaliland bay taabanaysaa. Laba Cali isma weydiin. Buur Madow meel aan weligeedba nin siyaasiga ka taataaban buu taataabtay, sidoo doona hor jeedo. Qaar baa kulaya siyaasi weeye, waa boqorku, waa caynkaasoo halkaasoo. No, siyaasi kastaana wuxuu doonaa noqdo boqor.
Rijaalow, so waxaa la yidhi qof muxuu ahaa maamaadii waaban ilaaway. Anigu dadka hadlaya lama yaabin, laakiin dee xukuumaddii aynu dalka u diranay sharciyadda inay ilaaliso, inay dadka ilaaliso quluubtooda, inay dadka markaa haddii tashuush lagu soo dhex tuurayo ama wax qaldan lagu soo dhex tuurayo hadasho oo iska difaacdo, dee kuwa miiska hoos gelaya iska hadlaan dadku dee.
Inaadan hadalba uma baahna in ay difaacdo, waxay u baahan tahay in loo yeedho oo si ay la keeno. Waayo waxa weeye marku waxaan taabanayaan jiritaanka Somaliland ayay waxaan waxa weeye dembi qaran bay noqonayaan. Beri waxaynu arki doonaa qaar yidhahda war ictiraaf ma dooni mayno, mama doonayno, waxbaba ku fali mayno. Hadda ninka ina Daarood iyo yaandha wuxuu oranayaa waxaan u baahanay maaha aniga waxaasay oranayaan, waa iyagu meelo kale ka garaacayaan. Markay halkaa arrintu taagan tahay.
Horta ninka siyaasiga ama madax dhaqameedka hadal qaldan ku hadla, wax dadkan iyo danta dadkani leedahayna si qaldan uga hadla, rag horeynu ogeyno saaxadda kaga baxo isleeyaa dib idiin celiyo, ilaahu maxaa waxaa u tidhaahday, isaga unbay dambarsanaysaa.
Oo ma dambarsanaysa inaad axala waxay dambarsanaysaa ma jirto. Dalkeena waynu naqaanaa, markii MOU-gu uu socday, Muuse Bixi MOU-gu uu waday, rag wadana ka tirsan baa lahaa, exiska ka lahaa, diyaarba uma hin ictiraaf, diyaarba Etoobiya uma hin inaad waxna siisaan, anagii baa isaysana, dalkaygii baa badh maqan yahay, raggii maanta waa wasiiro weeye. Marka waxaynu ku soo dhaqannay, laakiin haddana iminka dowladda Cabdiraxmaan waxaa laga doonay wuxuu kasta ha sameeyey markii hore, mar hadduu ictiraafna haysto inuu arrimaha caynkaas soo gabagabeeyo oo nin walba meesha isugu yeedho. Marka waxaan wax way noqonayaan, eeg, waa tusbax furan weeye waa lagu soo dhiiranayaa. Rag badan oo iminka ku jira keymaha jira oo war hebelba intaasuu yidhi, aniga maxaa layga xidhaya, oo hebelba caynkaasu ku hadlaya, maxaa aniga laygu xidhaya, oo aniga maxaa lii maagaya, oo aniga maxaa layga doonaya. Marka dalka gudihiisa horta waa dowladdu waa fashil, fashil fooqal fashil weeye. Laakiin dee xagga khaarijyada iyo dibadaha waxa warar badan baa jira.
Macalin maxaad ka fahantay caawa waxaan leeyihin kamisoon ma miyaa nala seexinayaa?
Kolley dee way waxaasay shubayaan, I don't know, meel dowlad Afrika bay leeyihiin, warar badan bay sheegayaan. Dee waynu sugaynaa, waa ilaa bisooma 26-ku biro maaha.
Sugayna marka koley saxaafada weyn ba soo qoriyay Cali Galeed baa soo qoriyay.
Waxay kule waa 27-ka iyo 28-ka. Marka ma shirka Kulmiyey doonayaan inay tashuush ku furaan?
Maya, Kulmiye imika waa xisbiga keliya aan isleeyahay mustaqbal ahaan yani wuu soo dhismayaa insha Allah bismillahi kariim, oo isaga uma takanayaan, isaga xaggiisa uma jeedaan. Hadday ciis haystaan, qolada kale is haystaan moogta.
Dabageeyo ma ictiraaf baa soo socda, wax weyn baa soo socdaba, wixii weynaa soo socda soo ma aragna ina qoojaa laynoo keenay.
War miyaad arag libax liqo? Miyaad arag waxay soo wada qorayaan?
Ma aragniyo, maxaa cusub dee? Bal iga dabageey.
Waxay kuleeyihiin wax weyn baa soo socdadaasaa la hayaa kamisom.
Ictiraafkiiba waa ina qoojanu ka qaadanay soo ma oo soo noqota.
Imika waxay leeyihiin weliba
Wareer, ina quujo lafteeda aan yaraysanin, ina quujo lafteedu waxyaalo badan bay bedelaysaa ee u yara dulqaata oo wax badan waa soo dadkiiba soo Laascanood laga soo dareeraya laleeyahay. Dadkiiba markaad u fiirsatid xataa xaggan mediaha markaad eegtid TikToka laftiisa ay qolada banqiga ay ku dagaalami jireen hoos buu dhacay, waad ka dareemaysaa in wax dhaceen. Marka haddii isla gabadha lafteeda soo dhaweeya, anu dadka soo dhaweeya baan ka mid ahay. Daalama siyaasaddu ay waxaan siyaasad tahay oo markii horeba TikTok laynaga xoreeyey, waddanka meesha laga xoreeyey.
Qaac rijaalow, dowladda waa u guulda, waa guul weyn weeye xaggaas. Annagu waxaanu aragnaa inan soo noqotay, inanna dee wax laga sii raacraaca ma jirta, laakiin dowladdu way ku faanaysaa, waxaad leedahay waxaanu soo celinay Fahimo Quuje. Taaqo lafteeda soo guul maaha dowladda.
Maya, dowladda waxa weeye waxaan horta waa runtaa ee dee faanka faraha badan horta miya ma fiicina, anigu waan ogahay taas, laakiin haddana kolley gabadhaasi wax badan bay soo celinaysaa oo waxaba noolaaday qoladii xaggeena magaraysaa joogtay ee markii hore dee ku jiray kaymaha, ninkiina Cabaasho bala xidigna loogu daray, markii hore laba xidig lu ahaaye oo maanta cornel fuul ah, gaashaale dhux marka maanta waa gaashaale sare weeye oo iskala bixiyey ayay u hiilisay. Marka dhacdooyin badan baa iska socda. Midna nin waa idiga digayaaye, inagu shicibkii reer Soomaali baynu nahay, dalka inagaa leh, hadda eeg, dalka inagaa leh, nin yar iyo nin weynow, weliba dadka dhalinyarada la hadlayaa ee mustaqbalka waddanka doonaysa. Waxa weeye nimankan siyaasiyiintu waad arkaysaa markaad u fiirsatid, nin walba dhaqaale iyo waxbuu doonayaa, jin iyo jaan iyo kuwa salaadiinta ugu sii darnaadeene. Marka aynu dee inta badan iska yara ilaalino hadallada xanafta leh ee cadowguna inoo qaadanayo ee hadhow duudaha. Waan qolalkaasaan tagaa nimanka qaadweynka iyo kuwaasoo inta halka aynu ka leenuun bay warar ka dhigtaan oo ay yidhahdaan halkaasay marayaan, sidaanay noqdeen, waa kan baa lagu kala yaac niyo. Marka waxa weeye bal meeshan niyo anigu waxaan isleeyahay markaan u fikiray waynu helaynaa wax la yiraahdo muxuu ahaa ictiraaf caalamiya, waynu helaynaa, dowlado badan baynu imanaya, dhaqaalaynu helaynaa, laakiin ma nahay dadkii waxaa yani ka faa'iidaysan lahaa? Su-aashan isweydiinana waa taa. Waayo dadkan waxaad moodaa inay kacsan yihiin. Anigu beriga waxaan soo jiray marka ictiraaf yimaado dalku, dadku way degayaan oo yani way soo dhaweynayaan. Haddana adiga arkay dhalinyaradii qaarkood ay leeyihiin kuwii shalay musabada hayay ayaa kule ictiraaf kaamil ama maynaan helin. Adeeg, waxaasna waa hadal badnaanteeda iyo waxaan leeyahay xorriyaddan faraha badan. Midda kale, dalkan wuxuu baahan yahay madaxweynaha waxaanu kula talinaynaa 100 hore dhan waan ula talinay. War adduunka iminka dalalka Carabta waa adiga arkay, iminka dalka yar Imaaraadka ee khatarka ah ee laga yaabay, mustashaariinta dhinac fadhiya madaxweynayaashoodu waa wada ajaanib. Ka Dubay Ingiriis baa dhinac fadhiya, kan kale ee Maxamed la yiraahda ee waddanka haystay khatarka ah waxaa dhinac fadhiya niman Australiana oo talada u dhiiba iyo Maraykan. Waddankeenu wuxuunu u baahannahay inaynu soo dad u yeedhano. Adduunkana way ka dhacday. Ninka imika la yiraahdo muxuu ahaa meesha la yiraahdo imika maxay ahayd meesha la yiraahdo meesha ku taalla Asia, dalka yar ee khatarka muxuu ahaa ee Hindiya ku dhow, dhaqaalihiisuna sare u kacsan yahay ee iskuuladii aynu tagno muxuu ahaa magaciisa? Waniyo dadka waxa weeye dalalka caalam nimankan waa laga faa'iidaystaa. Waa in loo yeeraa mustashaariin caalamiya, waa in loo yeeraa kuwa carbeed, waxyaalo badan bay noo saxayaan. Waa inaan ka warhayn. Waxaa muuqata inaynan halkii Muuse Biixi markii su-aasha markii uu madaxtooy markii la berigii dhowtalo wax la weydiiyey saxaabadu dee waa tuu yidhi aqoon badan baan jirin buu yidhi meesha. Waa runtiis weeye, way ka dareen waynu ka halkaas aqoon badan ma jirto. Deeg, aqoon badan dalkeena ma jirto. Marka waxaynu u baahanay mustashaariin baynu u baahanay. Dhaqaalaha aynu iminka soodaantaasoo kale haddaynu ka soo qaadano niman mustashaariina oo dalka inoo dhisa oo madaxweynaha la taliya oo distoorka inoo hagaajiya, ilaa distoorada horeba iyagaa qoray. Salariga ay qaataan wasiiradeenu way qaadanayaan $2,000 ay qaataan wasiirkeenu ayuu qaadanaya ninkaas, laakiin dee aqoon buu huban yahay.
Wax isagu markaa uu qabyaalad iyo halkan wax ka dhig iyo halkan wax ka dhigna uu samaynaya ma jirte. Dalkaasi wuxuu u baahan yahay dib u dhis ayuu kula talinaya madaxda iyo wasaaradaheena wada kharaabiidka way noo dhisi lahaayeen. Marka anigu waxaan soo dhaweynayaa, dalkan wuxuu u baahan yahay dad ajaaniba oo waxinala qabta. Tan ka dhammaan mayno inagu. Meel alla meeshii farta lagu fiiqaba, bal iminka macdan baynu guri doonaa. Macdantaasi ma noqontaa macdan aynu la soo bixi karno? May, lama soo bixi karno, waayo waxayna hortaagan qabyaalad bayna hortaagan, qulqul bayna hortaagan, niman la yidhahdo salaadiin oo xagga hoose wax ka wadayna hortaagan, meel ba waa la isku haystaa. Waxaasay noo kala furfuri lahaayeenoo dee sharciyadeeda iyo taladeeda ayna siin lahaayeen. Laakiin ay mustashaar ee Somaliland oo madaxweyne dhinac fadhiya, mahmaa yakuun, hadduu yahay ka ugu caqliga fiican, anigu waxaan qabaa inuu reerkiisa u xaglinayo oo halkaa anigan hadda ama isaguba damac ka gelayo. Laakiin dadkan ajaanibka ee aqoonta leh ee adduunka dhisay, iyagu dee dhulkana waxba ka dooni maayaan, iyagu maslaxaddu iyagu shaqadaasi qabsanayaan bis faqad. Marka waxaynu u baahanahay dad aqoon leh. Waa in salaamay ku socda.
Bal 18-ka Meeyo soo dhowow. Ma joogaan, maa mashquule. Calow, bal ku soco, Cali Mujaahid Cali.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War marka hore aad baan idin salaamay. Waxaan u malaynayaa caabow dooddu horta dee intii iminka ka gadaal baan dee idin dhegeystay, laakiin doodda idiin furnayd ayaa marka hore dee inaad ii sheegtaa. Haddii se aan ee ku dhex dhaco waxay noqonaysaa dee in jaantaa rogan. Waan jeclaa in laga sheego doodda iyo halkaad ka bilowdeen ee aynu ka doodayno. Taasi waa taa. Tiyada labaad, warnimayo arrim rag waaweyn baynu nahay, raggiina iminka halkaa iminka ku jira, ragga iga wada muuqda. War arrimaha masayriga ah ee halbowlaha ina taabanaya in si dhab yar oo jees jeesa loo yidhaahdaa dee way naga xaaraan. Arrimahaas maxay yihiin? Waxaa kow ka ah arrinta maxaabiista meesha inagaga xidhan, in inta layska soo galo fuulo la yidhaahdo maxaabiista siidaa madaxweyne, miyaanay niyad jab iyo meelka dhac iyo ku ahayn ubadkii maxaa raggaasoo ay dhaleen ooryahoodii? Xitaa in loo tudha weeyaan, in loo tudho ragga siyaasiyiinta isku sheegaya ama isku sheegaya salaadiinta inay ka fiirsadaan oy u tudhaan.
Calow, marka arrintaasi timaaday, qof yidhaahdaan ama laba tidhaahdo ama dad yidhaahdaan, ciddii mas-uuliyadda haysay waxay ahayd inay difaacdo oo dadka wuxu sheegto, tidhaahdo bee maxaabiista shaqadaasaa socota, shaqada laysku weydaarsanayana marka heshiis la helo waa nooca processkaasaa socda, ma jiro wax meel layska marayo, oo dadkiina wuxu sheegto. Laakiin haddii xukuumaddii ka mas-uulka ahayd aamusayso, maxaynu u haysanaa dadka? Soo dadku hadli maayaan? Dadku way hadlayaan. Ku soco.
Inaad runta waa saa u sheegtay, waxa weeyaan dee cid baa mas-uuliyaddeena qaranka aynu u dhiibanaynu dee wakiilanoo igmanay. Ciddaasu de waxay ahayd inay arrimaha iyadu mas-uuliyad ahaan, ilaan waa waxyaabahay xil ahaan dee u qaaday, inay iyadu dee ka jawaabto cidaha noocaa ku babqaaga, mataqaanaa waxa la idhaa babqaaga. Dadka noocaasee waxaasoo kale ku hadaaqaya ummaddii dhegahooda ku ridaaya dee inay wax ka qabatay ahayd. Waa waajibaad saaran bay ahayd. Ma se aragno ilaa iminka, ma se aragno oo inooma muuqato. Arrimaha kale masayriga waxa weeyaan aayar in nin iska dhex yidhaa ama Burco ama Hargeysa isagoo jooga hala keeno calanka Soomaaliya iyo hala keeno in maxay. Waa waajibaadka xilgudasho la'aanta xukuumadda maanta joogta ayay ka mid tahay. Xukuumadda ayaa mas-uuliyaddaa leh. Qofkan waa shakhsi, kalsoonidu qabaa maxay tahay? Ma dhiil baa lagu wada jiray hore? Ma in allahuma salli calaa Maxamed, ma waxa lagu wada socday in dalkan hore iyo dibba loo diido oo jaantaa roganoo nooca uu dalkan dee iska ahaado? Ileen waynu aragnaa waxaa dee dhacaye Aynu ka xunnahay ee aynu ilaa xad.
Iyo anigu Odayga Buur Madow dee anigoon difaacayn, laakiin anigu markaan dib u dhageystay waxaan is iri hadalkiisii su-aashiina ku weydiiyey, dhinacana waxba ma jiraan oo maanta waa zero buu taagnaa, sharciyaddana aan qaadano oo sharciyadda gebigeedaba waxaad moodaa inuu baaqi noo direeyaba. Markaan dhinac kale ka eego, hadal siyaasadaysan buu yidhi. Dee ma waxbuu og yahay? Ma anigu waxyaabo badan baan isweydiiyey. Markaa ku socoya kaa dhexgelaya.
War waa nin wax og. Bareeraha noocan uu samaynaya Buurmadow waa nin wax og weeyaan oo sirri daaliya, nin wax og oo sirri daaliya weeyaan. Waxay isku og yihiin halkaa markaynu dhigno, isaga laftiisa doorka ka maqan waxa weeyaan inuu ka xishoodo ummaddii iyo dadkii.
Oo Markaa ma dhaba xukuumadeenii hore oo dhanna alla isku noqdabay ayay ka wada hadlayeen buu nagu yidhi. Arrinkaas ma dhaba markaa ilaa Cigaal ilaa Muuse tanna taasu bay macnaheedu u dhacaya miya?
U malayn maayo U malayn maayo nimankii hore, xukuumadihii hore, ama Muuse ha noqoto ama Cigaal ha noqoto ama Siilaanyo ha noqoto, wararkooda iyo halka ka istaageen mowqifka Somaliland way cadday, waananu haynaa rikoorkoodii. Cigaal hadduu yahay, Allah u naxariistee, waynu ogeyn hadalladiisii, waynu haynaa. Waa kiina yidhi haddaad idinkoo dhan isku raacdaan anigu waan idinka hadhayaa oo meeshaa la tago. Siilaanyo kadaaligoodda isagu dhiiggiisaaba eesna maha ina Biixi isaga shakhsiyaddiisu sida ahayd mooye, laakiin xagga Somalilandta nin dee ku adag buu ahaa.
Silaanyaba hadalladiisi waxaa ka mid ah loo naxariistay 100 sano haddii gaadho.
Ayaa taa ka mid ahaa, waynu haynaa rikoorkiisii. 100 sano hadday gaadho Somaliland meel gaadho mooye haba sheegin buu yidhi. Marka aan usoo noqdo tobigayga, warnimayo dadkan laablakaca micno darridaa la imanaya. Weliba iminka kii ay inta dhowtay iska yidhi madaxweyne waxaan ku leenahay maxaabiista bilaa shuruud kusii daa nimankaa reer Laascaanood ee Hargeysa ku xiran. Yacni hadal laablakac micno darriyo ah.
Caaw maxaa la soo wadaa?
Boorka ugu qoraa ii dhegeyso, boorka ugu qoraana wuxuu ahaa
Caliyo caaw maxaa la soo wadaa? Jigjiga dad baa ku wada hadlayaa la yidhi, ma ina dowlad baa la soo wadaa?
Waan usoo noqdo.
Ma oday yaroo kalaa la soo wadaa?
Waan usoo noqdo. Aan usoo noqdo, waan ogey, waan ka dheregsanay kuwaasoo waan waxa weeyaan boorkii uu meesha inanta ku casuumayay. Horta inagu hablaha iyo caarka iyo waa hadalhayntooda iyo wax ka sheegooda waa inagu ceeboo. Niman waxaynu nahay xaraga hadlaha, laakiin xagga caarka iyo dumarka iyo inaynu wax nidhaahno innaga hawl inoo taalla maaha. Boorkaa uu kusoo dhaweeyey magaca Arab baa ku suntanaa unigaas ku dhex hadlayay inanta uu maalintaa qadada ugu sameeyey. Dee Arab mu ahayn, ileen Arab sheekh iyo shariif buu leeyahay, waa sida.